Tii Riyaale kadaalig, dee tii Siiraayana wixii lagu sameeyeyba idinkooga, taa cidna kama qarsoona. Wixii lagu sameeyey in ilaa xitaa gogosheedii loo tegey, in gacanqaad loola tegey.
May. May.
Haa.
Imika jaamacaddii ma dad gaara baa haysta mise waxaa dowladda haysta?
Dhanna dowladdaa ka haysata, dhanna dad gaaraa ka haysta.
Soo dowladdu mas-uul kama aho tii maalinta dhaweydba wax laga bedelayo, soo maaha?
May, dowladda leedahay
Isbedelka lagu samaynayo.
Laakiinse maamulka ayaa dee ah yaa iyagu isdoorta, dee maamulka isdoorta, dowladduna gacan
May boardka ay isdoorto, may boardka ay isdoorto. Maalin dhaweydba soo tii dowladdu faragelinta ku samaynaysay.
May, dowladda ale, dowladda ale.
Wixii haddaan halkaa inta shiksi aanu maanta iska haysan oo inta shiksi laga qaaday.
Waa jaamacadda qaranka ee Hargeysaba, gobolkaaba ku taallaba.
suga inaade. Haa, ii kaadiya, aanu halkaa shiksi iskala marin, laakiin waxay dowladdu leedahay oo maanta dee xukuumaddeena joogta xitaa ku shaqaynayso, wixii lagu soo celiyo hantida dadka dowladda lagu soo celiyey, waar ciidamadeedina xitaa iskuulkaynu maanta ka hadlayna, haddii warqad intii qorto dowladdu tidhaahdo laga bilaabo maanta koolajka halkaa ku yaalla ama jaamacadda halkaa ku taalla ee magaceedu sidaa yahay waxaanu ka dhignay ruqsadii horena waanu kala noqonnay, waxaanu ka dhignay.
Nin weyn baa Nin weyn baa
War bilihaaye, horta niyo hadalka intaana dhammayn iga soo dhexgelina daymaadareya. Haddii xukuumaddu maanta inagu tidhaahdo koolajka Faadumo iyo ama koolajka magacaale waanu kala noolnay rusqadii la koowaad ay haysteen kow, marka labaadna waxaanu ka dhignay hanti qaran baanu ka dhignay, xukuumaddaa la wareegtay, dee xaq bay u leedahay oo cidi ku qabsan maysa inaade. Waynay horta marka hore kala noqosho samaysaa, marka dambena la wareegi samaysaa, oo dhulka waxaa iskale iyo mas-uuliyaddiisa waxaa le dowladdaale, laakiin dowladdu ka qaadisna may samayn, la wareegidda may samayn. Meel bareefadoo dad iska haystaan oo dad gaar ay ku shaqaysanayaanba qof loo magacaabo. Halka qaladka ka gasho waa halkaa mila socotaan imaadre, laakiin dhul dowladdu leedahay waa lagala noqon karaa qofka haysta ku socda markaa inaade.
Horta aan mid fahansiiya cabow, inaa horta mid fahan. Iminka ma garanaysaa Sheekh Bashiir ee Burco? Deegaan ahaan iyo dhulkii la bixiyey iyo meeshii dee masartii laysu soo maray iyo systemkii iyo magicii iyo wixiiba cid baa lahayd. Dawli buu noqda, meel baa laga soo bilaabay, dee ciddii soo bilowday waad ogta baan qabaa anigu. Waxaan haddaba systemkan imika meesha dee inantan iyo hawsheeda iyo kuleejka imika kuleej maha, waa jaamacad weeye, waana dowlad, weliba dowlad ha noqotee xitaa waa caafimaad ee taa horta fahan.
Aadanna balhaysina soo dhawow, Aadan Faalaxow.
War hedhe, aan ka horeeya Aadan.
Ah, ku socon hore, ku soco.
Waan Salaamayaa.
Ah.
Inanta marka ugu horeysa waxaa lagu haystaa, waxaa jirta waxa hay'adaha, waxaa dee eeg hay'adahan NGO-da amba non profitka, dowladdu waxay la wareegi kartaa haddii aanay foundation ahayn. Foundation baa la idhahdaa, legally lalama wareegi karo sababtoo ah qofkaas ayaa asaasay. Laakiin markay hay'ad tahay, board bay leedahay, dad kalaa ku jira, dad kalaa kugu soo dhuuman karaa commissionkii meelahaas. Hadda Edna oo kale, Edna Aadan Foundation baa la yidhahdaa. Markaas legal ahaan entitygeeda amba maxay ahayd meesha gacan ku haynteeda cid kala wareegi kartaa ma jirto. Hadda Faadumo Foundation hadday u saari lahayd amba Faadumo maxay ahayday, xitaa iyadiyo asaaskeedii ah isla markiibay haddana bedeli kartaa, because waanay ku ixtiraameyn. Caadi ahaan markuu qofku iskaa maaragtay isu uu qofku iskaa wax u qabso maaragtay, uu halka hoose kasoo bilaabo oo waxaan oo dhan tacab geliyey, Afrikaanka unbaa lagu arkaa inay dadka mijaxaabiyaan amba meeshii risaq ka raadiyaan amba dowladdu istiraado maaragtay maxay ahayday bedela. Laakiinse inay hadda qof sidaa usoo dadaalay oo weliba maaragtay muddo dheer meesha kusoo jirtay ay waxaa sameeyaan maaha.
Waayo haddii hadda ay magaca ka bedesho, ay foundationkaas ay u bixiso, grantigii iyo wixii magaceedii bay kusoo gelayaan wax kastiba. Marka u malayn maayo halka dhulka siduu hadda sheegay, maxay ahayday Caabi, halka dhulka waa run, dowladdii iyo waxaasaale sawtii lalahaa dhulka way iibiyeen, way iibsadeen, hay'addu way iibsadeen. Dadkii halkaa waxyaaba ugu soo dhuudhuumanayaan fara badan.
Daniyaal waxaan Mee waxa ugu
Maamulkaana daacad jirin.
Dhulka hadda lagu jiro ee laga dhisay meesha dowladdaa leh. Qof walba waa
Meesha ma oo dhulka meesha ma saldhig ma isbitaalka ku dhex taallaa?
Meeshu waa halkii adigu dee waa macallimiintiisoo garan maysid.
Ah.
Wax allaale wax dowladdu leedahay dhuqurda waabti ma jiraan. Haddii dowladdu leedahay dadka sudan waan garanaya anigu haddii daanba waan garanaya.
Abti abti
Dowladdu haddii leedahay waxay kari kari weyday dadkii deganaayo buulasha ka dhistay inay ka rartaabay kari kari weyday lacagta la siiyey ee lagu yidhi nooga guura ayay kari kari weyday. Marka maxay dowladda ku yeelanaysaa?
Meeli abti waynu ognahay. Horta dhegeysada dowlad noqon maysa haddii cawa la isqabsado oo inanta lasoo weeraro, dee dowlad noqon mayso. Dee iminka Foosiya Xaaji Aadan oo kale iyo systemkeed wixii dowladdu dee dhulku dee waynu qaybsanay, run baynu isu sheegaynaa, nin waliba deegaankiisii iyo halkii uu deganaa dhulkiisa isagaa yeeshay. Inantana dhulka iyada haddii dowlad laga hadlay, haddii dee wixii waqtigii laga hadlaya, dee marka runtaan isu sheegayno, xaqna waa u leedahay dee inantana tacabkii soo gelisay oo dhulkii iyada.
Wali horta
Haladayga haddaad joogto soo qabso, bal korkaala ilaade.
Laakiin
Waxaad ii sheegaysaa wax ka soo baxaya.
Foosiye iyo Faadumo lasma ag dhigi karo niyow. Waniyow Foosiya hanti qaran baa dhisnayd meesha. Way dayactirtay uneedu.
Dee inaad halkan ay degtay, halkan inantani Halkan ay degtayna way horta marka hore inantani halka ka
Way dayactirtay.
War bal qolka shaashada loo garaaca ku dhahaa ilmaada riyaa shaashada garaaca dhe.
Bal dee ninka shaashada u garaacanayo nin horta maxaa ku dhacay? Dee
Shaashada garaaca dee 54 qof.
Isku dara. War qolku waa shidnaan jiray caabiya, maxaa dhacay? Iyo qoladii dee mucaaradkiini ma daasheen? Abal mucaaradoo bahasha ku dhufto dee.
Ma garanayo da abti inay daalanayeen kale.
War bal maxaa Bal waa iyo
Shaashada garaacay moogti.
Anuu maya waxaan dhegaystay Faadumo wareysigeega dhegaystay moogtahay.
War heedha shaashadana garaaca.
Faadumo dee
Live-kana share gareeya.
Hadal weyn bay maqlaysaa. Horta anigu nin tola baan ahayo, weliba dee familiga ah dee Faaduma baan ahaa, weliba nin weyna dee oo xoogaa.
War maya, tolnimada ka baxoo sharciyan ka hadalniyo sharciyan xaq u leh.
Waraysi ii kada inaan waraysina waan gala. Ninka weyne waa inuu waraysi galaa, soo maaha? Waraysi baan galay, xaaladan iyo systemkeedina waraysi baan anigu ka hela buuxa. Imanka labadan qof ee la isku bedelay waa isku mid, waa inan iyo eedadii uun. Meeshanina waa meel halkii doonaha la geeyey systemkeedi iyo waxeedi uun dee qaab dawliya inuu noqonayo uun. Dhibta haddaba meesha dhacday maxay tahay? War markii ninkii la odhan jiray ii sheeg xukuumaddii Somaliland markii ay gobolka Togdheer iyo systemkeedii hawsheedii markii hore waxay ahayd meel ku taalla waddada hawdkee Burco. Hooyadanna waxay ahayd hooyad xirfad leh, keligeed xirfad leh, oo iyadu waxaan u gaar ah oo meesheeda yar ee afarta qola ku wadata waxeeda oo ciyaalka tababarto oo hooyooyin badan oo umuloosiina soo saarto oo dee aqoontan Ilaahay siiyo ka shaqaysa. Waa soo guurtay, haddana waa soo guurtay meeshii markii ugu dambeysay 2000 iyo baan qabaa adigu 13kii meelaha iyo 12kii aagga baa meeshan macallimiinta la yidhaahdo iyo halka ay imika joogtay la soo geliyo meel dhul dowladeeda, iyadoo loo soo geeyey oo loo soo qaaday in ay meeshani noqoto meel kulayja oo dadka caafimaadka hooyooyinka umuleysooyinka iyo dee daryeelka hooyooyinka iyo xanaano wax la iskugu daray oo dowladduna dhulkiina siisay, dee kabna ay ku samayso xagga qalabka caafimaadka systemka kala shaqayso. Waxa qura ee maanta ay loo haystaane waxa weeye dee waxbaa lagu darsada, waa lagula dhuuqay dee.
Hadda Faadumo waxay tidhi shilin dowladnimo siin bay tidhi. Wareysigeega oo dhegeystay, dib u raac wareysigeega.
Dee waa kabde kab dee shil maaha, waa kabka ma taqaanaa?
Haddaba fahanti.
Hay'ad baa
Dowladda
Haddii xitaa haddii wax lagu darsado dee waa la caawinayaa, soo maha? Waa hay'ad.
Waa kabde Hay'ad baa ku imanaysa.
Iyadaa la siinayaa lacagta.
Hay'ad may walaal lama siin.
Imikadan waxaa soo kiciyey waxaa laygu yidhi moogtahay dad meerasiyo waxaasaa la qaadayaa baa laygu yidhi.
Hor walaal dhegeyso. Horta ma dhegeysteen ina Muraad markuu hadlayo ama ninkii la odhan jiray ii sheegeen, ninkii dhakhtarka ahaa ee ii sheegeen, maxaa la odhan jiray, ina Cali Yaasiin.
Cabdi Yaasiin.
Cabdi Yaasiin markuu hadlaya
Cabdi Xaaji Saleebaan.
Eeg, waa kab baa dhex maray. Kabkuna dee xaq buu leeyahay qofka muwaadinka ah. Ubad bay carruurtii ay soo saartay baa maanta dhakhaatiirta ugu waaweyn mulisooyinka ah oo qaranka Somaliland loo wada shaqaynayo oo dhakhaatiirta ugu waaweyn wada jooga. Dee kabka lagu siinayay qarannimay ahaydee, may ahayn in meeshii la galo. Waxa qura ee soo galana waa kabka weeye.
Marka ma kabkaasa lagula wareegayay?
Dee shati baa lagu siiyey oo magaceedii baa la bedelay oo college bay noqotay oo systemkii baa kor loo qaaday oo waxa la yidhi wixii waa la dowladeeyey oo shati baa la siiyey liisana. Liisanka maanta dee Faadimo Cismaan Siciid kuma taalla dee.
Laakiin
Jaamacadda Burco ee caafimaadka ku taallo oo iminka waxay isku haystaa wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii tacliinta sare. Ma fahmaysa horta?
Laakiin labada dowladood ee hore waxay arki waayeen inay dowladdan aragtay, maxaa yani maxaa la odhan karaa?
Waa la shaqeynaya, absolutely.
De inaad adeer kabka eeg, inaad rabto kabka xaq bay u leedahay, laakiinse waxa meesha yaallaa waxa weeye markii koowaad ee arrinkani dhaca maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaad weeye. Foosiye Xaaji Aadan baa ugu horreysay, inantii kale Faadumo Siciid baa ku xigtay, iyaduna magaraysaa jaamacaddan Berbera dhistay. Tanna haddii public laga dhigo, inantu laba qodob bay yeelanaysaa. Kow waxa weeye dhismahan qayb lixaadle bay ka qaadatay, ardaydii ay soo saaratayna maanta qaranka waxbay u qabtaan, waa qodob. Laba, waa qof muwaadin oo dalkiisa wax gashaday. Sidaa laajigeed maxadkana public ha laga dhigo, inantuna magdhow ha dalbato, taasi waa qodob. Laakiinse haddii la yidhaahdo private ha laga dhigo oo magaranaysaa shati private ha loo sameeyo, de waxay la tahay de sidii kuwii hore loo galay haddii la yidhaahdo tanna ha laga duwo, sidee bay noqon kartaa? Wax laga yar habooyey miyaanay noqonayn?
Inaad waad xumaynaysaaye inantan imika cidi waa ummad, cid dee aan ahayn reer Burco uma doodayaan ama gobolka Togdheer iyo ubadkeedii ay wax bartay unba u doodaya. Arrintanna maaha arrin dee ma garanaysaa family iyo qabiil iyo waxaa maaha, waa uun arrinkeedana xalkeeda anigu waxaan qabaa dee qaab beeleed iyo qaab deegaan midna looma gelin le. Waxa loo galay qaab dee populationkii ay wax bartay uun. Arrinkana waxaan qabaa anigu haddii dee ay bahashaasi guddiga imka loo saaray, guddidaa loo saaray wax xalaalayn baan qabaa anigu. Haddii dee wixii ay noqoto inantaasi inay iyadu wax keligeed gaar ku noqday oo iyadu ay yeelatana, dee in loo fasaxayaan qabaa. Haddii ay noqoto wax dee dowladdu ay leedahayna, marka horeba dadkan waxay u dhisaysay dowladda oo qof ay dee wax ka faa'iidaysay ma jirin oo Ilaahay dartii iyo habeen aakhiray u waday. Waxaan wixii ay isku celcelinayeen reer Burcay meeshana dee dowladda dhulkumay bixisay. Waxaan dhismay Dahabshiil baa ku lahaa, Indho Deeraa ku lahaa, Inaafdiinlaa ku lahaa, reer Burco oo dhan iyo dad qof kastoo ganacsadaa, Telesom baa ku lahayd, qof kasta oo ganacsadaa baa horta baasha gelinayay. Waxay ahayd meel ummad lagu soo saarayo deegaanadii. Haddii baasha ay hooyadaasi garato maanta dee si yaro mutalqaflaa baa loogu yimi. Anigu waxaan qabaa arrintan inay iska dhammaan karto aan la siyaasadayn.
War deeqda loogu deeqayo iyo hala kala saaro aasaaska iyo qofka projectka la yimid. Project leader bay ahayd.
War waa idin salaamayaa.
Iyada executive director bay ahayd. Waxaan oo dhan iyadaa ku shaqo lahayd. Laakiin deeqda waa loogu deeqaa dee. Dadka maaragtay dukaanada xitaa yaryar baa deeqda wax ku darsada. Ilaan meesha dee dad baa wax lagu barayaa. Markuu qof wax ku aasaaso, laakiin hadda markay guddidu ku guulaysato saana waxaan dib ugu soo noqon. Ilaan iyada aasaasihii foundation ha ku bedesho foundation, maxaa la dhahdaa, Faadimo Foundation Society, wax sidaas oo kale ah. Sida Edna Aadan oo kale kuma soo saqajaabayaan because Edna Aadan way kasii baaraan degtay. Waxan tuug baa isu baxday meesha.
Haa, inaadar waa idin salaamaya horta. Horta dadkeenu maybe inaanay sharciyada akhriyin baa macquula. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad bal soo akhriya. Wax kasta oo communitiga ama bulshadu wada dhisato oo ay bulshadu wada leedahay waa hanti dadweyne, waxaana u maamulaysa dowladda weeye. Intaa in laisla fahmo, haddii la leeyahay arrintan bulshada reer Burcaa dhisatay, sidaasaabay hanti dowladeed ku noqotayba. Wax kasta oo
War dowladdu dhaqaalahay bixisaa walaal. Community work annagaa ku jirnay sanado iyo sanado.
Walaaleykaadi de
Dowladdu deeqdaa laga soo qaadaa, laakiin kuma muranto waxa.
ikaadi sharafta. Aniga walaal reer Burcaaye kaadi de, anaa reer Burcaaye.
Ama hay-adaha NGO-yadu waa caalami dee.
Waxaan
Sharciga caalamiga ku shaqeeyaan, ma Burcay ku shaqeeyaan sharcigeeda?
May aynu midhis la fahanno dastuurkan aynu dhiganay inaynu ku dhaqannaa qurux.
Aaway ku socodee ninkii dastuurka
Ah, kool bay soo galay. Ha, kool bay soo galay. Laba mid haddii la leeyahay waxaan bulshada reer Burcaa wada dhisatay oo wax bulshada reer Burcaa wada leedahay, exactly saasaabay ku noqotay badanta guud oo wax dowladdu maamulayso. Haddii la leeyahay waxaan inantaa dhisatay oo iska lena, waxaasi wax bareefada oo iyadu iska leedahay weeye. Haddaba inantaasi siday wareysigeeda ku sheegtay, mar qura may odhan waxaan anigaa leh oo hantideyda geliyey oo dhisay. Waxay tiri bulshada reer Burcaa wada dhisatay, bulshada reer Burcaa wada leh, anna waanu maamulayey. Maadaama oo bulshada reer Burco wada leedahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad wuxuu dhigayaa wax kasta oo bulshadu wada dhisato oo waxaan ku uri markaana intay bulshadu wax wada dhisato bulshada ka dhexeeya waa danguud, dowladdaana u maamulaysa. Halkaa aynu isla fahanno. Talabaadee jirta waxa weeye goobii lagaga hadlayey, goobihii cilmiga loo soo doonayey ee waxbarashada loo soo doonanayey ee jahliga iyo qabaa'ilka lagaga baxsanayey qabyaaladda, qof miyi jooga inuu ka soo hadlo arrintii la qabyaaladeeyo, magacii sumcaddana uma fiicna, tii gobolkana uma fiicna, goob waxbarashana maaha. Runta allay taqaanaaye. Meeshan waa goob waxbarasho, cilmi baa loo soo doontaa. Waxaa la doonayaa in qabyaaladda, jahliga, waxaa in lagu yareeyo sabab reer dabada u geliyaan oo la yidhaa waxaan kuuri reerbaa iskale oo waxaan kuuri wixii suurad kale loo yeelo, dee ma qurux badna. Sumcadda maxay toolay gobolka iyo sumcadda jaamacadda iyo sumcadda inanta midnaba uma wanaagsana. Goob waxbarasho total qabaa'il iyo arrin qabiil midna meel kama soo galo. Dhaha la isla fahmo.
War dadka reer Somaliland wallahi waa dad iska xalinaya. Waxay u baahan yihiin in xuquuqda maadaaniga ah la baro, civic right, siday xuquuqdooda u ogaadaan. Qof baa hay'ad aasaasiya, markuu hay'adda aasaaso marka ugu horeysaba automatically waxa weeye waa executive director. Markuu hay'adda aasaaso isagaa maamulaya. Markaas dad board ah ya amba commission ah ayuu maaragtay samaynaya. Markaas kuwaas iyagaa iskood isu soo maaragtay isu soo saarsaaraya, laakiin executive directorka kuma meeraystaan. Iminka inantan arrinkeeda marka lasoo dhameeyo, because inankan qabiil buu ka dhawaajiyey, ani waxaan u malaynayaa sheekadan waa malicious, inay qabiil ku dhex jirto, because kama dhammaadaan dadkan dhulkaa jooga Burcaya, ummadaas kama dhammaato qabiil. Qabiil baa ku dhex jira oo waxay ka xun yihiin malaa qof qabiil ka soo jeeda inuu wax aasaaso.
May walaal, qabiil ma aha.
May aasaasaan, may aasaasaan, iyagu may sameeyaan hay'adda.
May. Nuuray.
Markiiba waa la samayn karaa. Fikir ma jiro miyaa ya?
May. May, Nuuray, Nuuray, aynu midh isla fahano.
Adoo hadda maxaad qabiil ku keentay? Maxaad qabiil ku keentay adigu hadda?
May.
Hay'ad baa laga
Waxaan ku keenay, eeg, waxaan ku keenay qabiil in goob waxbarasho cilmi loo soo doonanayo dad yacni odayaal dhaqan.
War heer Yaa qabiilka Nuuray keenay? Waa idinka yar tegey.
War Haa, Caabiyow, horta dee inaad wareedhe Caabiyow.
Ma dhab libaax baa?
Wareer sharci baan sitaa.
Haa, waa
Qabiil wuxuu leeyahay, qabiil baa loogu dooday.
Waa qodobka keliga seetay inaad laga doonayso meel kasta inay dadka ku qabsadaan.
May. Caabiyow, Caabiyow,
Annagii buu qabiil naga waaninayaa, isagii baa qabiil ku soo shaqaynaya. Waa la yaabaa.
Anigu qabiil kuma may.
Jooga Jooga cusub inaad weeye, jooga cusub.
Caabiyow, anigu sharci baan sitaa inaadeer. Bal dastuurka caawa dadkani meeshan bal dastuurka halkaa inoo soo saar. Qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bayna caawa isla eegaynaaye ee danta guud buu ka hadlay, bal halkaa inoo soo saar.
Maanta dastuurka maanta annaga dastuurku nama qabto. Dastuurka waa tii la laabay.
May, dastuurka yaa laabay?
Soodigii laabay dastuurka. Dastuurku muxuu adiga kuu qaban waaya?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa xeer bulshadu wada dhigatay una dhexeeya, Caabiyow. Qof dastuurka
Ninkani ma cirku ka socdaa? Anu markiiba waa gartay ka war.
Isu dhinaade 17 meelood oo dantii qaranka oo bisha casi ugu sokayso oo aad garanayso ayaa kala dhaxashaano. Waxaan ku uri dantii qaranku leedahay waa la kala dhaxashaa, carruur baa ku dhashaanba.
Caabiyow, meel bulshada u dhaxay
Soo garatay ma soo wareeji kuwa marka hore.
Maya, horta Caabiyow, aan midh isla fahano. Meel bulshada u dhaxayso oo dan guuda cid gaari maba yeelan kartaba. Hadday bisha cas tahay, hadday dhakhtarka weyn tahay, hadday jaamacad tahay, Hadday nursing schoolkan of Burco tahay, meel kastoo bulshada u dhaxaysa.
Waryaa, dastuurka Adigaa ka hadlaya walaalo. Dastuurka hadda anigu waxaan kuu sheegayaa, eeg, dastuurka wuxuu caddaynayaa dadka reer Somaliland rag iyo dumar muu kala saarin, muu oran kanina waa nin, kanina waa naag. Qofkii kasoo horjeesta xuquuqda maxay ahayday aqoonsiga Somaliland oo kale, iyadana ninna loo eegin, naagna loo eegin, maxaa loo soo qaban waayey Sheekh Mustafe oo looga xishoonaya? Waayuu kasoo horjeestay aqoonsiga. Maxaa loo qaadayaa wixii yaraaya nacdalanaa markay gabadhani tiree loola haaday sida bahalka? Dastuurka waa dastuur laangadhaa because dumarka ma ixtiraamayo, raggu uu hiilinayaa, qabiilkana uu hiilinayaa. Waa dastuurka markuu sharciga dadka maaragtay oo dhan sharciga loo sameeyey, qofna kama xishoodo sharciga.
Nuura, inaad feminist baa tahay?
Maya, sharci eeg, waxaan kuu sheegaya waa dastuur qabiilaysan ee dumarkana weliba kusoo indhacad oo kusoo gariiraya, sababtoo ah
Nuura, ma feminist baa tahay inaad?
Adkaad.
Nuura, Nuura, ma feminist baa tahay?
dastuurku ma shaksigu eega, shaksiga bani aadamkaa buu eegaya.
Bal Nuureys waraysta.
Nuura, su-aasha iga jawaab inaadan hadhuumane. Ma feminist baa tahay inaadeer?
Ya
Feminist miyaa tahay?
Feminist waa noqon karaa because eeg, dumarka Somaliland way ku dul way ku dulman yihiin.
Maya, waan ahay dhe, maxaa uga baqaysaa Haddaad tahay? Maya, haddaad tahay waa caadi, waan ahay dhe.
Haddii aanu nin daba ordayn, aanu nin u doodayn, eeg, feminist waa noqon karaa, sababtoo ah dee anigu hadda safe ba kuma yihi Somaliland.
Maya.
Haddaan project keeno waa layga mijaxaabinayaa, nin garh weyn baa loo dhiibaya.
So Hadda kuwii soo hadda inanta eg fiir, hablaha qofkii raggu u dagaalamaya, kuwa xidhay iska daayay, kuwii u dagaalamaya soo rag may ahayn oo dibadda taagnaa oo naftu ka baxaysay halkan habeen maalin ka qaylinayna?
Waxaasoo kale ayaa arkay caalamka. Hadda Ayaa cuntada u karinayay ee daba ordayay ee guubaabinayay, meesha waa laga soo wada shaqeeyey. Laakiin dhibaatada joogta waxa weeyaan jaamacadda, maxay ahayd, maxkamadda Haag in Somaliland la geeyo, aqoonsigan yaree nacdalaysanna aan ka tuurno weeyaan ay annaga nagu gumaysanayaan.
War heedhe, injineer Cabdi
Inaad wax
Bilyan baa loo soo bixiya dheer yahay meesha odayaashan garhka waaweyn waa laga xishoonayaa, ka waran.
isug Nuuray. Nuuray isugna Nuuray, imika dee islaamihii aanu u xiiqsanayn, dumarkii aanu u ordaynay, aanu lahay war ka daaye, waa gabdhaheennii baad nagu diraysaaba imika. Wase waanu khaldanay, ma tuushkaanu cararayn yaa.
De maxaa u khaldamaysaan? Maya, ee dastuurka waxa lagu qoro waa inay iswaajibiyaan. Mida kale, sharcigana ku dhaqmayaan maba yaaloba. Ee sharciganay ku dhaqmayaan, sharci ha samaysto Somaliland, dastuur baad ka hadlaysaa.
Nuuray, Sheekh Maxamed Cali Kaariye mataqaanaa?
Waxay ku shaqaynayaan ma garanaysaa sharciga?
Sheekh Maxamed Cali Kaariye.
Sharcigana wax ku xukumayaan waa code penal Indian, waxaa la yidhahdaa penal code. Sharciba maba lahaba ay wax ku xukumaan. Oday ilkala ayaa soo fadhiisanaya sharcigii maxkamadda Hindida ayay isticmaalayaan iyo Bakistaanka. Oday ilkala oo aan dhar lahayn oo fool xun, caalamkaa ku daawanaya oo kugu caayaba. Odaygan muxuu yahay khaatilka horta? Acuudu billah, waaban ka naxay wallaahi billah odaygaas. Waar waxana cunina annaga horta. Sharcina samaysta, dastuur baad samaysateen. Hadda wuuna dhegaystaa Cirro, qolka wuu dhegaysanayaa.
Injineer Cabdow, waxay noo geysateen maalintii dhaweydtay hadda qor xukuumaddan dee ma garanaysa nimankaa meesha soo fadhiistana xeer ilaalinta gabdhihii oo dhan baa naxayba, qoryo qurba joogtu way naxeenba. Bal injineer Cabdow ka war yaa.
War waxani wadan maahe, waxa weeye waa kudaafad weyn waxa wadan maaha.
Xaquuqda dumarka ha la simo, waa runteed. Haddayna raggaasi soconin hablaha xaqoodii may heleen. Marka waxa weeye saasay dumarku xaquuq ku lahayn. Waan idin salaamay.
Yalla ya Salim Nahar soo dhowow.
Maxaa ka socda meesha Caabiyo?
Soo dhawow. Munaay. Munaay, waa ku salaami, ku socda, ku socda. Waan cashaynaya anigu hadda mar dhowba guriga soo galay. Waa idin soo jeesanaya.
Meesha caawa maxaa ka socda? Ma waxa weeyaan ma cilmaaniyad baa ka socota miya?
Waxaa ka socda maya Galabta yaa.
Meesha cilmaaniyad baa ka socota miya?
Maya dhinaca Maxay tahay culmaaniyaddu inaade?
Dee waa cilmaaniyaddu waa de waxa weeyaan de waa waxa weeyaan waa waxay ku dhaqmaan dadka u dhexeeya reer galbeedka iyo dadka waxa weeyaan bariga dhexe ee muslimiinta iyo u badan wax u dhexeeyaba cilmaaniyad la yidhaahdo oo Tukriga iyo berigii hore ku dhaqmi jireen. Ma cilmaaniyad bay ayaa meesha ka socota miya?
Leo garanay Gabdhahaasa imaka gabdhahaasaad u duurxulaysa, iyagaa kuu jawaabi doono kolley iminka. Kolley ma garanayo arrintaa lafteeda. Dee hablahaasaa kuu jawaabi doono, Nuura iyo Muna iyo kuwaasaa u duurxulaysaa baan u malaynaya.
Anaga uma naqaana carabiga dee. Cilmaaniyadda ma secular buu ka wadaa? Secular miya?
Wuxuu ku leeyahay wax rag iyo dumarka u dhexeeya, ma garanayo anigu de ma labeeb buu ka wadaa?
Maya, waa wuxuu ka wadaa malaha waxaan Hadda ay ku shaqeyso Somaliland.
Cilmaaniyaddu waa diin la'aan, ma garateen? Waa qofka aan diintiisa
Waa secular
Waaryaa, Ilwaad baad joogta, Ilwaaday soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ama meel kalaan islaagey.
Inaad
Calaykum asalaam.
Waa secular weeyaan, waa secular.
Waa
Waa ka
iska afuro iska
secular baa la yidhahdaa. Somalilandna waxaasay ku shaqeysaa, ileen shareecad diineed kuma xukunta maxkamadda, waxay isticmaashaa maxkamadda Hindida.
Kaalay, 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 halow, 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 gabadhan baan sheegayaa, adaan kuu soo koray. Maxaad ahayd walaal adigu?
Maxay tahay? Maxaad ahayd?
Somaliland dad baa laho, eeg, Somaliland dad baa laho xukumo hayste.
Qabiilkaygaad rabtaa?
Adigu halkaad ka socotaa walaalood ka hadlaysaa?
Anigu Somaliland baan ahay.
Haa, kugu maale, kugu maale, kugu maale, kugu maale inaar ba ku socode.
Adigu maxaad ahayd marka? Adigu maxaad ahayd?
Ma tihid Somaliland.
Cid ina nagala hadashaan lahayn.
Dee qabiil baad rabtaa, soo ma?
Naa qabiil ma rabo, qabiil ma rabe. Dalkayaga iyo dadkayaga dee waxba u caayi may sida ha noo
Ayaa dalkaaga anaa kaa og, jaahiladii aa indhahala. Dalkaaga ma war baad u haysaa?
Bal waryaa caabi oo sawtan layna
Maxkamadaha ee wadan war uma haysid.
Nuuraay, ha caytamin, ha caytamin.
Dee war maxay aniga ii haybsanaysaa? Maxay leedahay? Yaa tahay iyadu
Naa hayb kuma weydiina, reer Somaliland ma tihi.
Haa, ukaadi inaad bal Nuuray sugu caytamina ukaadi ukaadi bal isugu Ilwaaday ikaadi Nuuray, bal isugu sug.
Dee maya, waxay ku leedahay anigu Somali
Halow, halow, Ilwaaday, adna ii kaadi. Nuuray, miyaad ahayn inan Somalilandana miyaad ahayn?
Somalilander baan ahay, laakiin qabiilkaygay rabtaa inay ogaato.
Wallaahi inaan hooyadaana ahayn, waaba adige.
Noo sheeg gobolkaaga iyo
Annagaad noo sheegaysaa.
Inanta saasaan u aqaanaa inaadeen bal
degmadaada iyo tuuladaada noo
Waa kaas
taqaanaa
Nuuray iyo Ilwaaday si degan u waraysta inaadeen bal si degan u waraysta.
dadkaan la hadlayna weye waa lagu haybsanayaa ka waran.
Waa banka qiyaamo wey, banka qiyaame.
Anigu
Maaha
Onigo banki qiyaamaha meesha kuu soo
ma ahayn inaadeen inan
waxani waa
fadhiisanayo.
inan habara walaa inan habara wala weyno reer baliikaadiya inaadeen suga Anigu inan habara walaa loo aqaanaa reer Jabuuti ee weliba.
waa dowlad deegaanka Soomaali Soomaalida ka timi. Maxaa ku qaatay? Waar u kaadi, u kaadi. Awal
Warka Jabuuti lahaanayo language ku hadlaysaa lahjadii ku hadlaysaa maad aragtid.
Ilwaade, ma meel kale aad ku garanaysaa? Sug, sug, mayo inaadeer.
Maya, anigu
Ilwaade, inaadeer, ma hore miyaad meelo kale aad ugu aragtay?
Dee maya.
Anigu reer Somaliland baan ahay.
Annaga halkan waa maalintii labaad ay timi.
Qabiilkaaga ii sheeg horta adigu. Saasaad rabtaa, soo ma?
Na anigu qabiilka ma aqaaniye walaalo.
Anigu reer Somaliland baan ahay. Qabiilkayga kuma sheegayo.
Nuuray.
Intaaba ku qanacaysaa? Maxaa rabtaa?
Maya, qabiilba kuman weydiin anigu, laakiin adigoo waddankaaga sheeganaya baynu doodi karnaa, laakiin dastuurkayga iyo ashahaadahayga
Anigu Somaliland baan ahay baan ku leeyahay. Weli maad qancin de waddanka maxaad ku taqaanaa?
Ma tihid.
Qabiilkayga
Wallaahi inaanad ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi annagaad noo sheegaysaa.
waad dhaaratay. Dhaandhaanad baa tahay haddaba dee iska dhaaranaysa.
Baleega waxayna qabsaday.
Intaabaad leedahay waad dhaaranaysaa. Ya daa maxaad u dhaaranaysaa?
Reer Somaliland dee Nuuray sidaa uma hadlaan.
Anigu ma ii dhaaraan
Maxaa ku qaatay? Soo nigan kula hadlaya anigu.
Naa reer Somaliland lahjad walbay ku hadlaan. Lahjad Xamar bay ku hadli karaan, lahjad waxay ku hadli karaan Sawaaxiliya. Adigu xaggeed ka socotaa? Ma qabiilkaygaad rabtaa?
Maya, ma rabo walaalo.
Carabi Lahjad Carabiya ku hadli karaan. Why?
Maya, adigoo waddan kale u dhashay inaad dastuurkayga iyo afaarahayga iyo waddankayga
Dastuurkaaga anigu waan akhriyay, adigu maad akhriday dastuurkaaga? Ma akhrin dee adigu.
Maxaa ku yaal markaad akhriday? Maxaa ku yaalla markaa?
Anigu waxaan rabaa inaan Burco tagaan rabaa oo aan ku baro xaquuqdaada, civil rightskaaga ka waran.
Khayr insha Allah. Khayr insha Allah.
Mid iyo mid inaan seminar maalin walba intaan kugu baran rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad hurdada ka kacid aad ogaatid xaquuqdaad leedahay adigu, because xaquuqdaada ma taqaanid.
Maasha Allah. Anigoo ayaa markaa.
Dee waa adigan igu le Somaliland baana calankaad soo saaratay. Haddaad Somaliland tahay dhabkaa tahay, waayo adigu lahjad baad isticmaalaysaa, anigu lahjadaydu meesha doontay noqon.
Dee Aniga maxaad i baraysaa markaa markaad Burcay geyso?
Waxaan ku barayaa xaquuqda calankan aad u soo qaadatay ee dastuurka ku taala iyo xaquuqda caalamiga ay Somaliland leedahay waan ku shaqeeyaa ee aanay ixtiraamayn, laakiinse
Cilmaaniyadda lagu baranayaa cilmaaniyadda.
Ee dumarka ku saabsan miyaa?
adiga iyo dumar fara badan baa u baahan inaad xaquuqdiina ogaataan iyo rag fara badan.
Ma haddaanu nahay dumarka miyaa? Dee ma idaacad baa tahay hadalka naga naga yar sugo, maxaa dhacay?
Waayo xaquuqdaada waayo xaquuqdaada adigu waxaad moodaysaa reer hebel oo keliya intaasaad taqaanaa, soo maha? Anigoo reer hebel ah oo reer hebel ah bes.
Dee haya xuquuqda xuquuq
Qolkii
Anigoo
Warahay
Nuuriin Nuura Nuura, Ilwaad, qolka walaala qasmeeya daba ka socda, hore uga socda.
Somalilander oo keliya ku leeyahay.
Xaaladdu way adkaatay.
Maya dee qolka anigu qolka waan imaadaa, gabadha halkay ii haybsanaysaa?
Firii soo qora Ilwaad iyo saaxiibayaal dumarkii Somaliland waa la helay caawa yaa.
Anigu Anigu qofna qabiil ma weydiiyo.
Nuuray bal halkaa inoo May Nuuray halkaa inoo joojiyo inaad Ha.
Maya, halkaa inoogu jooji diinta. Diin la'aanta aniga layma barin.
Ikaadi ikaadi Ha Nuuray, ha calaykum asalaam.
Dee back off marka Aniga iguma oranaysid qabiilkaaga ii sheeg mar dambe.
Nuuray. Inaad erbelisug inaad inan Soomaali
War waxay gabadhan dadkaba dhaafsani nama anigu maanaa qabiilba ku weydiiyey, waxaan ku ori
inaad ha isagu Ilwaada anaa fahansiinaya.
Ka baxay, ka baxayba.
Ha dee galangalantiina reer Somaliland dee hayo baliikaadiya ina nin markaan hadlayo laga dhinac hadla inaa neerfoos baan noqdaa inaad ere baliikaadiya inaad ee qofka hadalka igu soo celiyo.
Habo Nuuraan la hadlaya bal habo yar Anaa la hadlaya bal sug.
Nuuray, anigu inan Somalilandaraan ku aqaanaa. Haddaad inan Somalilandara tahayna Qolyahani lahjadaaday ka shakiyeen baa laga yaabaa. Somalilandarku garam garam bay leeyihiin, garam garamtiina waa inaad soo dhaweysaa. Qaar qurbaha ku dhashay, qaar East Africa ku dhashay, qaar Carabaha ku dhashay.
Somaliland waa inan reer Somaliland oo dhukuran weye.
Ha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kaasina waa uu kasii war halkaasaan kaga baxay. Ku soco faraaqeeyo inantan idinkaas reer Jabuuti la sheekaysan.
Injineer dagaal buu raadinayaa.
Nora, écoute bien, ces gens-là, ils ne comprennent pas avec la citation. Ils savent simplement avec le tribu qu'ils parlent. Tu m'entends, Nora?
Waa ka inankaasaa idiin sheegay.
Yaa Wii.
Kuwan ma yaqaanaan buu yidhday, ee nationalityga ma yaqaanaan ee waxay yaqaanaan buu yidhi qabiilka.
Wii.
Waa runtiisa wallaahi. Waa qabiilkaasaana haddaad tiraahdo way ku kala jiidanayaan, way farxayaan, laakiin anu idinma sheegaya qabiilkayga. Ha idinku taagnaa.
Toi, tu n'es pas né, tu n'es pas né avec la citation en Somaliland.
Oo Saudiga qarxiyeyba inankii wax kuu sheegayay, maxaa dhacay?
Mais ouais, caadi wey, waan ugu talagalay.
Waa kuu turjumayaa walaalo, sir maaha, sir maaha meeshan, okay?
Ah, reer Jabuutiga waxba ma qarsadaan dee. Ilwaaday.
Sirma wax runa weeyaan Nora.
Waa public, waa public weeyaan. Wixii public yimaada public baa laga dhigaa.
Toi et moi, peut-être on est né ailleurs, peut-être on est né ailleurs. Moi aussi, lorsqu'on débat, il me dit comme ça, tu n'es pas un Somalilandais, tu es un Djiboutien. Chaque fois, il me répète ça, mais tu vas comprendre avec la réalité. C'est ça qu'il travaille avec ces gens-là et essayer de faire améliorer un peu avec la langue Somaliland. Il va te comprendre après.
Haye haye kabe.
Oo taasi taasi wuxuu kugu adagta inaad noo sheegto moogtay mar haddii qosashay.
Inshallah.
Anigu waan ogahay wuxuu kuu sheegay, laakiin ma sheegnaa taana.
War caabiyow, waxaa jira maogta automatic translation baa jira oo la gashan karayo.
Asagoo nala jooga buu doonaya inuu halkan nagu xanto. War ama af Soomaali ku hadla ama nagala taga candarabaqashkaniyo.
Automatic translation baa jira oo markuu hadlayaa la shitaa, ma garan.
Wuxuu ku
De maya, isagoo doonaya, isagoo naga fadhiyo doonaya inuu naxanto, ka waran.
Ha, wuxuu ku leeyahay
War ama af Soomaali ku hadla ama candarabaqashka nagala tagniyo.
ha suginaad Meeyo meeyo suginaad wuxuu kuleeyahay kuwa Ha, wuxuu kuleeyahay faraaqeeye kuwana waa laalii, waxay kala ogyihiin ma jirtee waxay
Oo falanqeeya oo falanqeeya waa odaygii qolka.
Hor waa ciyaalkii Ismaaciil Cumar Geelle soo nagu soo
garanayaan.
Oo falanqeeya waaryaale.
tababaray weeye. Ismaaciil Cumar Geelle nagu soo tababaray.
Ya.
Oo falanqeeya bay nala googo'ay caawa.
Waa ciyaalkii Ismaaciil Cumar Geelle nagu soo tababaray weeye.
Hoostu noogu dhigay, hoostu noogu dhigay.
Isagaa falanqeeyay nala googo'ay. Laa ilaaha ila Allah.
Waade lambar baan u dhiibo ayaamihii horen cusbaaba laygu oran jiray ma tiid Isaaq ma kuu sheegaa? Marka lambarkii baan u dhiibo, waxaan ka yidhi waa la qabsan doontaa, iska waa iska caadi.
Ha, wuxuu kuleeyahay, ha, waxay ku odhanayaan buu kuleeyahay kuwana reerka ma tihid, Somaliland ma tihid, dhiigga kugu kicinayaan, waxama kala oga farooda kala garan maayaan.
Dee maya inaa
Marka dee inanta waa tii qosashay iska aamustay tii bulwaaye.
La qabsaan ka yidhi, la qabsaan ka yidhi marka.
Wallahi wallahi adiga weliba lagugu yidhi Baydhabaa ka timid.
Maya, anigu waan soo maray ilwaadey, caabi baa ogaaye, rag badan maalka isku qabsan jirno.
Meel Nuure waxbaa la fahansiiye, waa taa iska aamustay. Arrimaheena kale aynu ku soconna. Maxaa cusub, injineerow? Bal ka soo bax fruitka update naga dhig.
Ahaa, inantii waa niga fariisiyey.
Naa in adeer soo dhawow oo raalli ahow falanqeeya dee hadduu
Ha.
Ilwaade inaad ir khaladna waad ka fahamtay. Iyadu waxay ka hadlaysay Somaliland sida maaragtay dumarka. Run haddii la sheego horta wallahi dumarka codeeyaha ugu badanna waa dumarka. Hadday noqotona xilna waxaa la odhanayaa naaginimo matalaysa fadhiiso. Ma garanaysaa?
Haye haye.
Marka qaab noocaas oo kale uga hadlaysay, yacni xaquuqda dumarka oo in la saxo.
Oo lahayd ay lahayd xaqa dumarka waa in la ilaaliyaa bay lahayd ba.
Dee dumarka ma xaq baa ka maqan walaal bisinkee soo
Ilwaadey.
Maya, waxay lahayd gabadha meel ka shaqaysaa meel ka soo baxda
islaamka.
Adeer gabadhe hadday istiraado maanta isa soo sharax ama xil, dee waxaa reerku waxay ka doorbidayaan iyadu gabadhaasi wax uga waxqabad badan tahay ninka.
waa lagu qabsanayaa. May taaba ka sokow, taaba ka sokow. Ta istiraada meel ka shaqayso oo meel ka soo baxita waa lagu qabsanayaa bay tiri moogta.
Oo aawa raggii
Waa lagu qabsanaya, meesha laga qaadanaya, waa la boobaya.
Maya, waxa weeyaan.
Laakiin caabiyo adiga mid aan ku weydiiyo, boobka hablaha lagu qabsanaya meesha adiga hadda kugu cusub oo haddunba kugu horreysay oo inantaa reer Daarun baad ku baraarugtay soo maaha? Adiga iyo injineerka saakana wayda arkayay hablihii hore waxaa ka soo qaadeen.
Maya haddaad leedahay Maya, haddaad leedahay Forsiya Xajaadba beri meel laga qaaday, ama aad leedahay Saynab baa Faadumo Siciid baa meel laga qaaday, labadaasiba sugda hag waan ogaa, laakiin labadaasiba waxay ka shaqaynayeen oo dib u habeyn ku sameeyeen iyo dayactir ku sameeyeen dhul dhisan oo dowladi leedahay.
Ha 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 ha.
Soo waxaad garatay baa midna xeradii ciidamada badda ee culumta badda lagu dhigan jiray bay dib u habeyn ku samayseen magaca lahayd oo dhisan, midna waxay dib u habeyn ku samaysay iskuulkii halkaa ku yaallay.
Ee la oran jiray oo dib u habeyn ku samaysay oo tay jaamacaddan ka dhigaya. Keligeedna ma ahayna, dad fara badan oo Somaliland baa contribution ku sameeyey.
Cabdow, hadda labadaba kow baa laga bilaabay.
Suginaada.
Jaamacadda Hargeysana kow baa laga bilaabay.
U kaada haa dee suginaade.
Anagu nala hadlay kaadiya niyo dadka waxaan ku nacay waxaan way dhex cararayaan.
Iskuul dhisan ayay dib u habeyn ku samaysay iyada iyo dadkii contributionka la sameeyey ee muwaadiniinta Somalilanderka ahaa. Markii dambena dowladda kala wareegtay, dowladduna waa taa gacanta ku haysa ee halkaa ay joogaan, koolajkii kalena dowladda gacanta ku haysa. Haddaba si fiican ii dhegeysan mayo, haddii iminka iskuulkaynu ka hadlayna dowladdu intii wareegta soo saarto odhan lahayd laga bilaabay maanta koolajka halkaa ku yaalla ama jaamacadda halkaa ku taalla waxaanu kala noqonnay shahaadadii ama warqadii aanu siinay ee muxuu ahaa, warii xasuusta dee warqadda la bixiyaa maxay ahayd, ogolaanshaha sharciga ay ku shaqaynaysay waanu kala noqonnay laga bilaabay Maantana ha liisankii kala noqoshada kadibna maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa meel dowladdu leedaho dowladdaa la wareegto oo qalabaysay.
Lisankii, lisankii.
Intaa haddii dowladdu odhan lahayd dabeetana qofu magacaabi lahayd, dowladdaa qaadan lahayd, cidina kuma qabsateen meeshuna meel dowladeed haddii tahay. Si fiican ii dhegaystana, laakiin intaa midna iyadoo aan samayno laakiin gaar loo haysta bay qof isaga magacaawday. Dee dowladda dhibaataajaa bay noqotay. Waa taa maanta markaa marba waxay nagu wareerinaysa. Marka wixii waa inaad kala fahan tahay ku socda inaade.
Horta waa idin salaamay. Ni horta cadaaladda waxay ka bilaabantaa sideedeena qofka halkaa fadhiya oo xukun loo dhiibo oo ayuunbay ka bilaabantaa. Cadaaladda aad la doonayo, la raadinayo, ee waxa weeyaan halkaasay ka bilaabantaa.
Anigu toddobadiina kale jeelka idin dhigi lahaa.
Inaad dhegeyso haye, adigu waaba dembiila koowaad baa tahay oo adigoo nin weyn oo wax bartay baad ayaad sidan ogaa u hadlaysay. Haye, dhegeyso, inaad cadaaladda horta halkanay ka bilaabantaa, laakiin cadaaladda maxaa buriyey?
Waaba shaashada garaaca saaxiibayaal, shaashada hala garaaco. May maqlaysaa intiinaa joogtaa shaashada inaad gacanta wada saara.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waan garaacay gacanta.
Haa, inaad markaa cadaaladii halkan bay ka bilaabantaa, waa toddobadiina ama sideediina qof oo kulan bay ka bilaabantaa. Aynu waxa weeyaan naloo dhiibo saddexdaa hablood oo kale la yidhaa bal gartooda qaada. Dabeedna cadaaladda waxaa ka daba timaadaa bahal qabyaalad la yidhaa oo sideedeenaasi hadday shan ay isku qoys noqdaan, shantaas waxay xukumayaan waxa weeyaan inanta la qoyskaabi wuxuu xukumayaan. Inkaartuna halkaasay nagaga dhacday. Waxa weeyaan inkaartuna inagoo keliya ma haysatee, Soomaali iyo xitaa Carabta oo dhan bay haysataa. Waa waxa weeyaan burburku ka yimaado.
Laakiin wadada laakiin meeyo wadada anigu aragtidaydu tahay miyaad igu diiday mise wadadaasi sax bay ahaan lahayd?
Waa waxa Maye horta maye inaad wax guud oo dhan baaban ka wada hadlayaa. Wax maxaad ku saxanta, waxaanaad ku qaldanta. Waxa weeyaan saddexdaa habloodba saddex hablood oo muwaadiniina oo fikir la yimi, mid kastaaba fikir la timi bay ahayd. Saddexdooduna meel walba meeshaa ay joogeen zero bay ka bilaabeen. Saddexdooduba zero bay ka bilaabeen. Saddexdooduna saddex hablood oo jaamacada ka soo baxay oo aqoon-yahanaba ahaa. Saddexdooduna zero bay ka bilaabeen. Ayagaa hay'ada la kaashaday, ayagaa waxa weeyaan adduunka la kaashaday, ayagaa shicibka la kaashaday. Jaamacadda Hargeysa ardayda oo wallaahi bilaahi tullaahi nus saaca ayaa xitaa ayaa laga jari jiray oo ururin jiray oo iska goyn jiray nus saacadooda shan shanta kuna lala siiyaan iska jari jirnaan. Waxaan ku yidhi ku dari jirnay. Mid waliba zero bay ka bilaabtay. Inantaa Faadumana sidaasoo kale zero uga bilowday, Foosiyana zero bay ka bilowday. Inantaas Berbere ka samaysay culunta waxa weeyaan baddana zero bay halkaas kale ka bilowday. Saddexda habloodna saddex hablood oo aqoon-yahanaa weeyaanoo saddex reer ka soo kala jeedo, saddexduba Somaliland yihiinoo caqligooda iyo maskaxdooda maalay. Laakiin saddexdoodana saddexdii dowladood ay kala dameeyeen baa midaba mar ka qaaday mid. Laakiin anigu
Mayo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu Waxaa jirta carabiga, waxaa jirta usuul fiqiga, qofka intuu garanaya qiyaas maca alfaariq wax la yidhaha baa jira.
Weydii.
Yani waxaa jira arrimo laysaga qiyaas qaadan karayo, laakiin marka xagga hoose laga eego farqi badan u dhexeeya baa jira. Midda kale tusaalahan ah, mathalan tusaale oo kale, waxaa jirta mathalan oo kale xukuumaddii Siilaanyaa wax xidhay, tii Riyaalaa wax xidhay, tii Cigaal baa wax xidhay. Macnaheedu sax ma noqonayso ta iminka joogtaana inay wax xidho oo jeelka dadka u dirto. Haddii xukuumadihii hore ay dad ama meel institution ay ka qaadeen ama maaragtay qaab khaldan ay wax ugu sameeyeen, inagu laba waa inaanu go'aan ka gaarnaa. Waa inaan raacnaa ama go'aanka horaa saxan oo cid walba waxaa laga qaado, ama waa inaan raacnaa kii horena wuu khaldanaa, kana waa khaldan yahay. Waxaa marka jirta anugu sharci ahaan marka jirta, waxaa jirta anigu waxaan ogahay Machadkan badda ee Hargey ka dhisan Berbera, dowladda Somaliland maalgelintiisa qayb bay ku lahayd. Amtaa waan oga, waayo ninkii xogayaha ka ahaaba anugu aan isgaranayn, wuuna ii sheegay, isagaan ka xaqiijiyey. Jaamacadda Hargeysana dowladdu waxbay ka dhistay, oo meel jaamacaddu aanay shilinba ku lahayn ma ahan. Jaamacadda dowladdu contribution bay ku lahayd, kamacadkaa baddana dowladdu contribution bay ku lahayd. Laakiin macadkan Burco dowladdu wax contributiona kuma lahan. Dad shacab ah baa sadaqaystay, board baana maamula, waxayna la sharci tahay sharciga awqaafta, waqafka waxaa la yidhaha carabiga lagu yidhaahdo. Awqaaftana sideedu dowladda ma maamusho, shaqo kuma lahan awqaafta. Cid mataqaanaa bahalkii maaragtay baa jirta. Macadkan Faadumo laga qaaday laba sababood baa loogu baahday. Anigu waan sheegay dowladdii hore Silaayo, anigu iyo dowlad ahaan uma difaacayo, laakiin duruuftii jirtay un baan rabay inaan xogteeda idinla wadaago. Xogtuna waxa weeye, macadkaas waxaa loo baahday ciidamada badda Somaliland in lagu tababaro oo tababar lagu siiyo. Waktiga Faadumo macadka laga qaadi doono iyo waktigii burcadbadeedii wareerka qabtay ee Geeska Afrika ka dilaacdayna isku wakti bay ahaayeen. Hadda xilligan idinla hadlayo, nin kasta iyo inan kasta oo ciidamada badda maanta ka mida Somaliland, waktigaa wakti ku dhow bay ka soo baxeen macadkaa ka qalin jabiyeen. Marka waxay noqotay institution loo baahday dalka amnigiisa, dekedaheenna amnigiisa, Somaliland qarannimadeeda qayb weyn ka ah bay noqotay. Anuu haddase kulama hadlayo kan Faadumo, haddii duruuf noocaasi soo gasho in Faadumo loo duceeyaan qabaa. Laakiin iminka Faadumo waxaa la isku hayo iminka Faadumo Siciid iyo inantan Faadumo mataqaana Cismaan, farqiga u dhexeeya, Faadumo Siciid dowladdii baa haysatay, wasaaraddii badda iyo kalluumaysiga haysatay, wasaaraddii gaashaandhigga haysatay, madaxtooyadii baa u baahatay arrintii. Laakiin Faadumo Cismaan waxay ka tirsan, waa jaamacad, waxay ka tirsan tahay wasaaradda waxbarashada, waa private institution. Haddana waxay is haystaanoo luqunta ugu jira wasiirka caafimaadka, ninkii kalkaaliyaha ahaabaa qoorta ugu jira. Marka ka qaadista marka la fiiriyo, sawirku isku mid buu u noqonayaa, laakiin hoos marka u fiirsid 15 shay bay ku kala duwan yihiin oo macnaha layskagama tusaale qaadan karayo. Arrinka Fawziya arrinka layskagama tusaale qaadan karayo, arrinka maaragtay bahalkii arrinka Faadimo Siciid iyo Faadimo Cusmaanna lama tusaale qaadan karo, farqigaa baa u dhexeeya. Anigu kulley saasaa ii muuqatay, waana xogga rabaa aan siiyo.
Dahaji dheer, su-aashii way dheeraatay, waxay noqotay mawduuc dhan. Niyow, anigu Faadumo kama soo horjeedo Cismaaniyo, wallaahi bilaahi tullaahi. Maalintii markii layliyo waa laga qaadana cadhaa madaxaas saddex shan cadhaysnaa. Maalintii markan shalay maqlay inantii waxeedu loo celina, waayo inantaan anigu mana aqoonin, laakiinse wareysigeedu ma dhegaystay. Wareysigeedana qof muuminada ahoo sax ahoo Ilaahay garanayso oo weji muuminnimo ka muuqdo, khiyaamo wadino, dalka wax ku soo kordhisayo, dad soo saartayo, dad aan waxa weeyaan waxbarashana heli jirin, reerkoodana aan anfaceen intay wax bartay, habliyo waxa weeyaan hablo yaryaroo waxna bartay, intay wax bartay hay'ada qaateenoo qoysaskooda anfacayoo waxa weeyaan meel ku meel marayo oo dee waxaan arkay dee wax soo saar toosa muujisay, waana ku farxay in lagu celiyo meesheedii. Laakiin ilaa hadda injineero in xididkii baa ku dhaqdhaqaaqaya, xididkaasina waa waxa keliya ee waxa weeyaan cadaaladda hoos u dhigay weeyaan, waxa weeyaan gebigeenoo dhan hoos inoo dhigay, cadaaladda hoos u dhigay ilaa hadda. Ilaa hadda ma ku soo dhicin dowladda.
Inaad Xididku sababtu ii dhaqdhaqaaqaya
Iska saar xididka qabyaaladda si
Ninkii eeg, fiiri, waaba siibayna, waa labadeena ku shirina, adna waad siibaysaa, adna waan siibayaa, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkii xeer ilaaliyaha ahaa ee idaacadda ka soo muuqday, ninkaa adigu cadaalad muu doonan lahayd?
Niyow, dee ma nimankii aad moodaysa qaadwalayaasha meesha fadhfadhiya siin?
Ma doonan lahayd cadaalad nimankaa?
Niyow, wallahi anigu nimankaasi waxay yihiin ma garanayo.
Maya, adigu adiga Su-aal baa ku weydiiyey, shakhsiyan baa ku weydiiyey, nimankaa cadaalad muu doonan lahayd?
Niman qaadwalayaal aad moodaysa. Niyow, haddii Dee niyow, kolley dee haddii waxa weeyaan aynu wixii saxdaa isku xukumayno, dee kitaabka Qur-aanka kariimka ah baaba wax kastaba inoo sheegayo.
Dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyo baynu cadaaladda odhanayna dadka kala saara saxda ah, laakiinse dee beebelkii haddaynu isku xukumayno.
Eeg waxaan waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka inaan ku fahamsiiyo dadku markay hablaha la xiro leeyihiin habar awaley soo bax, habar jecloy soo bax, dadka la habar wacan waxa weeye maxkamaddii ninkaasaa kaaga horreeya, meel kaloo loo carara ma jirto halkan reernimada mooyaane. Marka hala yaabin qofka hadduu ku yidhaahdo qof inta dhibaata gaartay hadduu reerkiisa u yeerto, hala yaabin, laanna sababtu wuxuu is leeyahay halka keliya wax kuu qaban karaya waa halkaas. Wuxuu ka aamin baxay garsoorkii buu ka aamin baxay. Iminka inantii hadlaysay markii la soo daayay goosha Isaaq markay hadlaysay yay u mahad celisay? Garsoorkii umay mahad celin, macnaha maxkamaddii wax iibsanay umay mahad, yay u mahad, dadkii u carcararayay bay u mahad celisay, odaygii Dahabshiil bay u mahad celisay, Daarood bay u mahad celisay, Buur Madow bay u mahad celisay, qof kasta oo arrinkeeda u cararay way u mahad celisay. Laannu maxay tahay garsoorkii qof markay aragtid reerkiisa u yeeranaya waxa weeye inaad argo qof garsoorkii ka aamin baxay. Waxaa loo baahanya marka in laga fikiro qofka intaad oran lahayd hebel waa qabyaalisi, hebel waa maya, ma ahan qabyaalista dadku. Dadku waxa weeye meesha kaliya marka arkayso qofku tollo ayay markuu leeyahay waa meesha kaliya is leeyahay halkan waxbay kuu qabo waxbay kuu taraysaa. Maanta doon baa kula ciidhay, way kula degaysaa, baddii Libiya taagan tahay, laakiin meesha kaliya ee maanta wax ka qaban karaysa waa inaad reerkaaga u yeeratid weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qarannimada iyo dowladnimada marka la dhisayo yaa maanta mas'uulka ah? Dowladda maanta mas'uulka waxaa ka ah madaxweynahan Cabdiraxmaan Cirro mas'uulka ah, waxaa mas'uulka ah maaragtay baalkii wasiirka cadaaladda. Iyagu waa inay soo celiyaan oo ummadda qalbigeeda ku soo celiyaan in la aamino sharciga iyo garsoorka, in la aamino. See lagu aaminayo? In la madax banneeyo oo madax bannaani toosa la siiyo oo dowladdu aanay wax fara ah iyo wax shaqa ah ku yeelan. Laakiin garsoorku cid ma aaminaysa ma jirto haddii garsoorku cidda xukumayo iyo wuxuu ku xukumi lahaaba loo soo yeeranayo oo Qadar Dhukro u soo yeeranayo. Aniga markaa yani haddii Qadar Dhukurku xukumayo oo garsoorihii uu kuusoo dhex marayo, dee adeerka waa u yeeranaysaa, tolkaaga u yeeranaysaa. Ciladu jirtaana waa cilada. Ciladu ma aha dadku inay qabyaalada yaqaanaan. Inantaa marka iminka ina Cismaan iyo inantii kale goosha hadday ogaan lahaayeen in inta dowladda ay maxkamad ku furaan ay maxkamadda kaga guulaysanayaan oo dowladdu sidaa kaga harayso, dee may taqaanaa dhibkan may sameeyaan, ma garat. Laakiin waxay toolka ugu yeeranayaan oo iyo halaysoo kaca u leeyihin waxa weeye hadday maxkamaddii tagaan ninkays haystaan iyo iyaga maxkamadda ninkays haystaan baa maxkamadda ku xoog badan.
Haddii aynu sidan aynu dee qabiilkiiun uu waxna xukumayo, xaajadiina qaadanayo, wixiina uu fulintiina uu qabiilka leeyahay, doorashadan maqaarsaarka markaa intaynu iska dhaafno, qabiilowba waxa weeyaan 5 sano tali maynu idhaaho oo aynu doorashadan tartanka lacagtu inaga baxaysa dhaqaalaha ee waxa weeyaan dadka la diiwaangeliyo kan ee waxa haddaynu iska dayno iyo dastuurkan iyo waxan.
Dee 18-ka May beri hore aan soo jeediyey baan ku uri arrintan lacagta intaan iska dhignaana reer walba mar noo hay.
De haa, dee imika saas haa, saasaaba dee qurux, saasaa dee saasay noqonaysaaba, saasay qurux badan dee haddayna wixii u hoggaansanayn.
Oo de xitaa eeg Reerihii bay qaar masab helayaan muku sheegay reerihii ka maqnaan jiray meesha ilaa saddex habrood ma meesha ku qaylaya, yes, reerihii kale xitaa waxay heli lahaa waqtigooga iyagana la eegi lahaa bal cadaaladoodu siday tahay.
Dee marka Ayuub iyo Tarjeclaadu markan waa mahadsan tahay. Marka Ayuub iyo Tarjecle iyo haddaa la ka dhigo Maxamed iyo ama Cibraan iyo Ibraahim iyo ay qabtaan xilka, dee qaar fara badan baa soo boodi lahaa.
Kii Arab
Garxajisku iyo haa iyo Arab iyo Garxajisku intuu soo boodo odhan lahaa qoladan qaar baa habar jeclay magacaasii wada sitaane way sukaya feeraarinaya, dagaal bay naga dhex bilaabmayse markaaba. Iyo habar washeex odhan lahay afartii kurtun baa sukaya feeraariyey. Yaa maxaa la odhan lahayd arrinka? Bal ku socda adkaad.
Inaguna markii waxay odhanaya magaalada markay markooga isku feeraaraysa odhan magaado Ayuub iyo marka meesha
Ogtay waxba ma qori karaye, wixiiba way duulayaane, maxaa say waxu jiraan dee.
Dagaal buu kugu qaaday ilwaada dagaal buu kugu qaaday.
Oo qolkanaabay ka bilaabantayba cadaalad darradii. War waxaan qoraaba wuu boodayaa.
Oo soonigii sheegay maaha, soonigii sheegay maaha.
Anaa sidaa saa waa TikToka, waa xagga TikToka, xarafka bedel, waxaad qoraysa bedel.
Dee 10 jeer baanu bedelo ku waalane, cadaalad ha laga helo qolkan dumarka.
Ilwaaday, cadaaladi ma jirto.
Ku socda, ku socda, xarafka bedel, laakiin waa yalow soo dhawow, waa ku salaamaya inaade.
Salaamaya in adeer wax.
Ereyada qaarkood buu diidaa iyo maaragtay dadka private account ku jira markaad u jawaabtid.
Ilwaad iyo Muuna, inantu waxay niigala hadlaysay, waxay niigu inantu ay nii sheegaysay, nacam, maxkamadaheenna in maad aragtay laa'ig ay yihiin, maad aragto sidii maad aragtay wadannada geeska oo kale laa'ig ahaan loogu maamulo, ay diin ahaan ay ka shaqeeyaan qof walba awooddiisa.
May Anigu waan fahamsanaa waxay u jeedo, laakiin Somaliland way gaadhi doontaa heerkaase, weli may gaadhin.
Halkaaba inantu ka hadlaysay ay sheegaysa un.
Gabdhahu ku socda, ku socda, Ilwaad iyo
Haa, warniyo.
Ku soco.
Haa, war ku soo dee nin waan sii salaamayaa, anu wax ka badan kuma jiro oo waan iska luglugaynayaa. Waa idi salaamayaa, waana igu soontana, waa igu dheertay, bal inay iga soo gaabato faatixada saddex goor mara oo markaa miyaan dhimanaya markay soo gaabanayso?
Insha Allah caafimaad caafimaad Allah kugu gaarsiiya, caafimaad Allah kugu gaarsiiya intaad gaaraysa afuradii.
Ilaan maalintu intii bay soconaysaa.
In adeer.
De haaya, laakiin se anaaba isduqaynaye markaan leeyahay soo gaabiya, markaa ma anaa waqtiga ii soo gaabiya faatixada ii mara markaan aan leeyahay.
Oo waabad istafaafulaysaa, ma istiri may eedhiino?
Haa wallahi, anaaba dee dib u noqdo, waxaan idhi.
La noqo.
Marka waa salaam inaan waa
Walaalo.
Caabiyo Ereyadaada aamusiisa waaba yaabe, waxaad aamusiisa how state ina ilaa garan waayo Xamiid waxaasoo dhan kaa geliyey.
salaam.
Maca walaal.
Ereyadaas
Waxaasoo dhan mamuud bay kaga jiraan?
Mood bay kaaga jiraan in qofku uu ina ina waan ka tirtiray.
Dee bal soo bal soo furdee Bal soo fur.
Waan ka soo furay iyo state in lasoo qori karaynin. Soo sida Soomaaliga soo oo kale way kaaga jiraan adu dhowr xarafyo loo baahnayn.
May anaa garanaya qofka May, anaa garanaya qofka geliyo waxaasoo dhan, waan fahansanaya. Esh markay halkan joogtay dhiigga ku kiciyaaro markaasay gelisay, anaa garanaya. Ku soco, ku soco, gabdhuhun baa geliye.
Haa, ma qaata caabo, ma yar qaataa?
Haa, ku soco.
Haa, war ni horta waan idin salaamayaa, hablaha boqoradaana waan salaamayaa. War niyo, waxaa jirta in hal qodob baa jira oo in xeerka dastuurka aanay saxiixin in baarlamaanku aanay yani aanay weli kala fadhiiba ka samaynin oo ilaa iminka sidii u xaniban, ilaa iyo maalintii ilaa iyo sidii iminka u xaniban. Makaxabadda sarena ay soo laashay, way laashayba in qodobkaa laga hadlo. Waa qodobka keliya tee dowladda gebigeedba, dowladdii hore iyo tan dambe iyo kuwa soo socdaaba, garsoor kastoo imaadaaba aanu ogolayn in la ansixiyo ama in mooshinka kor loo qaadaba ilaa tii Siilaanyo
Qodobkee walaal, igu celi qodobka, igu celi.
Waa qodobka in madaxweynaha sa loola xisaabtamaad waa la garanayaa, baarlamaanka sa loola xisaabtamaad waa la garanayaa, guddida cadaaladda ee garsoorka waa 10 nin. 10-kaa nin waxay ka kooban yihiin waa afar nin waa baarlamaanka laga soo dhex xushaa, saddexna waa madaxweynaha ayaa soo doorta. Eegata, labada kalena waa guurtida ayaa laga soo doortaa. Waana guddida garsoorka cadaaladda maamusha, erida shaqaalaha kala duda, mishiinka dhadhan dhaqaajiye weeyaanba. Haddana waxaa guddoomiye oo ah garsoorka, laakiinse isagu go'aan ma gaari kara ilaa iyagu yacni go'aanka iyagaas kale. Marka muhiimadda u soconnaa waxa weeye baashu halkay ka qalacsantay waa halkaa, sababtoo shacbigiina halkuu ku dhex milmaano waa bartaa, shacbigii barta ee yacni ku khalkhalaana waa bartaa, waana baarlamaankana waa shacbiga iyo dowladda iyagaa u kala dhexeeya. Waana qolada een mar walba dee een ka weecanayn wasiirkaas muxuu waxa u qaban waaye, muxuu madaxweyne waxa u qaban. War ka looga baahan yahay inuu farta ugu yeedhaa waa dee ninka aan soo dooranay, waa 82-ka nin aan soo dooranay ee 000 maanta ayaa waxaan ku idhi. Haddana iyagu intayna soo hor istaagaan ku odhanaya sharcigii baa la qalloocsaday. Haddaba waaba isagii kiisi yacni isagaa ugu baawar sareeyey ilaa iyo maanta, ilaa iyo imika wax allaaliya waxay qabteen aanu ma garanayo.
War markaa
Waad fahantay?
Maxay tahay inaad su'aal?
Iminkaan fahmay. War nin wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay sii.
Sida.
Inaan markaa arrinkaa maxaa loo gudageli waayo, maxay ahayd toy loo ansixin waayo? Haddaan la ansixin, haddii maxay ahayd toy aan la gudagelin maxaa loo gudageli?
Okay. Waad mahadsantay. Waad mahadsantay.
Maxaa sababay?
Imika xalay tolo Mubaarak difacyo Doodo ay qabteen oo TV-ga fadhiyeen oo live ay ku jireen oo arday jaamacadda weydiinayeen, su'aalaha ay weydiinayeen bay ka mid ahayd. Waa xalaytadan ereyada la weydiinayay bay ka mid ahayd. Waxay ku leeyihin ilaa iyo iminka bahasha halkay ka khalkhalsantay, ka fadhiisan lahayd, ka hagaagi lahayd waa bartaa. Baawarkiina halka laga soo celin karaa waa bartaa, waana mashiinka dhan ee dhaqaajiya. Ma waxaad arkaysaa buu ku leeyahay xildhibaan guri, gaadhi, gabadh bes. Hadhow haddii lasoo hadal qaadana hebel kalaa damqanaya. Waana waxay maalintii laabtoonada isula dhacayeen markii Maxamed, ninkii Maxamed ee reer Borama maalintii la xidhay xildhibaanka, waa waxay laabtoonada isula dhacayeen markii la yidhi mooshinka ha la qaado. Yacni iyagu ku soo noqonaya kiiskan, iyagu qabanaya, iyagu dee dhakada ka qabanaya, madaxweynuhu qabanaya. Waad fahantay?
Waan fahmay, waan fahmay. Marka maxay ahayd si aanu u qaban waxa weeye
Iyagiina ma jecla in la fuliyo, iyagiina ma jecla in la fuliyo. Guddoomiyihii maxkamadda sarena ma jecla in qodobkaa la ansixiyo, la fuliyo, waayo isagu qabanaya. Waa wixii maalintii dhaweyd shirka de markii lagula shirka cadaaladda la qabanaya, wasaaradda cadaaladdu qabanaysaa, oo wixii maalintii dhaweyd isku haysteen lahaa wasiirkaa waraaq soo garaacanayay. Waa guddidii baa ka dhex maqan 10kii nin. Pointiga isla yar fahma. Bahashu halkay weligeed ilaa iyo formalaad halkay ka guracnaanaysana waa bartaa.
Yalow, yalow, waan kacay. 10-ka xaggee ka kala imanayaan? Halkaa igu yar celi. Waan kacay, waan kaa yar maqlaay.
Waa kan xalatolo doodii aan ka duubnay, waa tan markii aan kala fadhiga, waa tan, waaba tan ku wareysanay, waa tan.
Isla xisaabtanku meeshaas kuma saaraya marka in wax la bedelo, wax lasoo kordhiyo, caqabadii la ogaado, khalkhalkii laga saaro. Arrintaas qabyo weyn bay dabcan dee.
Definitely. Markii shareecada islaamku ka hadlaysa arrimaha garsoorka, laba mabda bay isbarbar dhigtaa. Mid la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaaye, madax banaanida garsoorka iyo riqaabada garsoorka. Garsoorka ha madax banaanaado oo ha madax banaanaado, faylku gacanta ku haya in lagu faragelin. Alriqaaba supervision, hala kor Hala kor joogtay.
Kor joogta in lagu sameeyo.
Waa garsoore waxyaaba ka mamnuuca baa jira shareecada islaamka. Waxaa ka mid ah inuu ganacsi galo. Maanta harsa garsoore ganacsi iskalaba oo beyc wa shiraa ku jiro oo wax iibinaya, wax iibsanaya, saamiilaha waaba garsoore saami Cadaaladda loo soo dooranay.
cadaaladda loo soo dooranayay.
Marka qofkaasi dee shirkaddu shareholder ka yahay ama uu saamiilaha ka yahay, way adag tahay cidda ay haystaa inay cadaalad hesho, oo isagii baa dee saamiilaha oo maaragtay
Oo dan ilaalin kara, dan mararka qaarkood inuu dan ilaaliya ay soo gelaysaa meesha.
Waxyaaba shareecada islaamku xaaraanta waxaa ka mid ah garsoorku inuu noqdo garsooraha qof faqiir ah oo aan waxba haysan, caydha waa laga ilaaliya.
Oo dana ilaashanaya.
Waayo ma u shaqaysanayaba ya wuu shaqaysanaya. Qofku waa inuu qof dhowrsoon ahaadaayo, maaragtay, bini aadam oo alla kacabsi leh oo akhlaaq leh oo dadnimo leh oo cadaaladda ummadda dhexdeeda ku caan baxay, ma garanaysa, lagu garanaya. Laakiin maanta sawirkaa ka duwan baa Somaliland jira. Marka inagu waxaynu u baahan nahay golahan dhan ee aad sheegaysa ee ah waaxda saddexaad ee qaranka lama yaqaano. Maanta anigoo looyarkii looyar ah kuma sheegi karaya sida loola xisaabtamo. Maxaad maanta qofkii suuqa joogay? Marka macnaheedu waxa weye iyaguna ma jecla in lala xisaabtamo. Hay'adihii ay ahayd inay diyaariyaan qaabab loola xisaabtamaana may ka shaqeeyeen hawsha, golayaashii iyo xukuumadihii.
Xagga sharciga marka laga eegayo, ma jiraan xeerar arrintaas sheegaya si loola xisaabtami lahaa, jidkii loo mari lahaa, u mari lahayd?
Hal xeer Hal xeer baa jira mar la sameeyey 2020kii, wax laga bedelay xeerarka nidaamka garsoorka Somaliland. Xeerkaas maxkamadda sare laashay.
Oo diiday ba gabaysiiba.
Halkaa wax weyn baad ereygaa dambe wax weyn baad ka fahanteen.
Weyn baa ka fahmaynaada dee arrinka maxay ahayd?
Markaa haddaba markaa inaadeer maxaynu isku waalaynaa? Bahashu halkay ka qaloocsantay waa halkaa, waa marka lagu leeyahay xeerka maxkamadda laashay. Sababtoo laashina dee caddayntiid wadaystaa.
Iminka arrinka gabadha oo kale maxay tahay aynu ku dawaqsannahay?
War gabadh ha nagu dawaqinayna. War no, ninkani markaasuu nagula hadlaa islaan yaroo miis tiyo maxay gabadh yar.
May meel ma kaasaya.
War noloshii dhammayd baa laga hadlayaa, war noloshii dhammayd xayaatadan kala hadlaynaa cadaaladda.
Waan ogahay. Maya, waxaan kuu sheegay, maya, inaad tusaale baa ku tusaya, ma garanaysa?
Bullshit. Nala tagin.
Yani tusaale, ma garanaysaa?
Markaasaad ina yar iyo ina qof yar
Dhibaata meel ka dhacaysa.
Example ha ku tusay u daadey ha ku
Example unba ku tusayaan adeer, cidna kuu soo qaadan maayo. Dhibaata wasaarad ka dhacaysa maxay tahay? Ka soo qaad, maxay tahay tii berigii dhaweyde, maxay tahay, maxay dhahday, wasiirka arrimaha gudaha oo kale ka soo qaad. Dhibaata aad arkaysaa in la xallin waayey, baarlamaanku inuu markiiba u yeedho wasiirka weeyaan, ay yidhaahdaan noo sheeg, maxaad ma garanaysaa arrinkaas siduu ku dhacay?
Soo kuwanku eeg eray hadalka maxaad ka fahantay baan ku idhi. Eeg wuxuu ku idhi anigoo garsoori Aaban eeg hadda hay-adihii waxaan loo xil saaray maba qaabilsana shaqadoodii, mana jeclayn qodobkaa la fuliyo baan ku nidhi.
Hahey.
Maxkamadda saraa laashay baa lagu yidhi. See u laashaa iyadaan ogolayn in qodobka la fuliyo? Wax fahan meesha eeg, yacni iyadu qabanaya.
Iyadu qabanaya, nacam.
Marka dhibaatada
Marka waa tuug iyo tuug kalkaal, waa kii aad soo doorataba xitaa tuuga oon ogolayn in maxkamadda uu ku fuliyo.
Hahe.
Ah, imkaan fahmay wakaa.
Eeg, dhibaato ka soo dhacda baarlamaanka, sidaad sheegaysa, baarlamaanka iyo dowladda maxay ahaatay, waxa u dhexeeya shicibka iyo dowladda, waxa u dhexeeya baarlamaanka u dhexeeya. Dhibaata dhacaysa waa in baarlamaanku u yeedho dowladdii, waa in wasiirkii u yeedho, uu yidhaahdo arrinkaas, iyadoo meeshii la fadhiyo shaaraca ay magaranaysaa, uu halkaa ka yidhaahdo maxay ahaatay arrinkaas sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ku dhacay, maxay ahaatay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, muxuu magaranaysaa ay uu su-aalihii ka jawaabo. Tii baan meesha ku jirin, waa taa weeye. Markaa maxay ahaatay
Ee qofka waxaasoo dhan
Wuxuu ku yidhi 2002, eg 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 eg, wuxuu ku yidhi 2002 alifkii ayaa xeerkan maxkamadda sare laashay, ilaa iyo iminkana madaxweyne sidaa u salleecay ma jiro. Imise madaxweyne iska soo bedelay?
May 20kii buu yidhi, waa 20kiiba, 20kiiba lalaala yidhi, 20kii. Waa 20kii.
Dee marka eeg yani Markaa baashu haddaba sug, cabashadu for my life macalka soo socdana waa sidaas leeg.
20kiiba lalaala.
Waa sidaas.
Marka haddee markii horeba qabiil, nolosheena qabiil baynu wax ku soo dooranay, mar baynu ku soo dooranay. Aqoon miyaad ku soo dooratay?
May.
Waa maya.
May.
Dee haddaba xamil ah cuu cabaada dee.
Dee inaan marka maxaanu samaynaa? Maxaa xala?
Dee for my hal
Maye, halkaa eeg, halkaa mid han iigu daray, dhegeysta.
Way toosinayaan shalay dhalinyartan.
Halkaa yalowow Hal daqiiqo. Midaan ku daray, dhegeysta.
Wax weyn baa halkaa kaga iftiimay.
Eeg, waxa ka iftiimay waxa weeyaan, wuxuu yidhi
Inaan wax weyn waxa keliya badayna dhaqaajin kara in adeere.
Ismaaciilow, hal daqiiqo halkaasi. Waxaasoo dhan waxaa kor joogtayn kara madaxweynaha dalka loo doortay, waa ilaaliyaha xeerka halka ugu sarreysa weeyaano, inuu yidhahdo xeerkaa soo curiya, uu soo gudbiyo, umaad aragtay guddigiisa fulinta ee wasiirada ay curiyaan, baarlamaanka mariyaan, maxkamadda saa marka dambe loo mariyo. Waa kow kow. Madaxweynaheennii baa ber dhaweyd yidhi anigaa sheer bangi la furaya kule, markaa muuna kulahayn waa ka kule xeer ninka qareenkii waxa ka mamnuuca inuu ganacsi gali karaa ka mamnuuca. Madaxweynuhuna shantaas sano u joogaan, ama ninka wasiirkii inuu shirkad sheer la samayn karo waa ka mamnuuc baa lagu leeyahay, xeerka kuma qorna. Marka innagiiba xeerkii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ka dhigana, qofkii ilaalin lahaana waa ninkaa u sarreeya. Dee ninkaa u sarreeyana waxba ma gaadhayaanba, hawshii hoostan baa lagu malamaleynayaa, dee dabadeedna waa laga aamusayaa, dee shacabkii baa meesha ku dhibanaanayo, mar walba oohintu way taagnaanaysaa.
Point eg, pointiga ninka Pointiga markaan ku leeyahay waxbaa la isu qiraa.
Ingiriisku.
Eg, maaha hebel baa saan sameeyey, hebel ayaa saan tiri, hebel baa hadlay, bullshit. Anu waxaa ma seef garay. War waxaad eegtaa bahashan horta halkay ka qalloocsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdilow.
Awoodahan sidee kala sameeya.
Kaasaan meesha ka maqan ba.
War wax baad na fahansiisay weyn aan yalow haddaan Ciriqu meeshuu ka jira aanu fahnay
Wallah.
waad mahadsan tahay Allah yacizak.
qolo kasta. Waxaad moodaa qolo kasta inay ilaashanayso nidaamkii haysata, inay ilaashanaysaad moodaaba.
Haa, interestkeyga iyo mishaarkeyga ilaashanaysa mar walba.
Caabina kaa gartay hay.
Marka shacabki waxay noqonayaan dad loo heshiiyey, shacabki waxay noqonayaan dad loo heshiiyey, kudlad loo heshiiyey noqonayaan.
Wakaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "The detective man solve the case." Qofka dembi baaluhu dembiga wuu xaliyaa, laakiin hadduu dembiga wax ku leeyahay, sida kiiska loo helaa way adag tahay buu yidhahdaa. Isagu hadduu wax ku leeyahay, qofkii wax xallin lahaa hadduu isagu kiiska wax ku leeyahay, sida kiiska loo helaa guntiisa loo gaadhaa way adag tahay baa layidhi.
Waa run.
Wararkii kale dunida maxaad war ka haysaan? Caalam cayuunka barigii dhexe halkuu marayaa? Maxaa inoo soo kordhay oo arrimaha dibadda iyo howlo kale maxaad war haysaan? Bal soo dhawaada.
Yahow, 24kii saacadood u dambeeyey.
Falaqayo, maxaad haysaa?
Cabow, cabow, iyana sug, bal iyana sug. Arrintii wasaaradaheeda lahayd wasiiradeen maxaa ka khalkhalsan? Wasiir kastoo la keenaaba muxuu halkiisa uga dhaqaaq laayay? Waa tan iyaduna doodii xalay way ku jirtay daawo, doodii xalay ardayda jaamacadda way ku jirtay daawo. Waa tan daawo.
Iskeenu sida imika u dhisan yihiin waxay u baahan yihiin isbedel ama waxaa la yidhaha systematic reform in lagu sameeyo, in non structural problem aan ahayn. Waxaa had iyo jeer dadkeenu u sibir saaraan dhibaatooyinka dalka hay'adaheena dawliga haysta qofka hogaaminaya. Marka waxay aaminsan yihiin haddii qofka la bedelo institutionku inuu isbedelayo. Fikraddaasi waa waxa weeyaan waa fikrad soke ama waa fikrad maaragtay kumeel gaara. Laakiinse haddii qofka qof ugu wanaagsan la keeno institutionka oo aanu systemku u shaqaynayo, hay-addu aanay maaragtay iyo isku xidhku aanu dhisnayn, weli structural problemkii baa jira. Marka labada erey ee structural iyo non structural waa laba erey oo aynu ay tan horta si guud inaynu u fahanno. Had iyo jeer problemkaynu xalinayna aanu noqon un kaa non structuralka ee uu noqdo ka structuralka oo aynu uga jeedno in systematic reform qaab dhismeedka hay-adaheenu u yaalaan Tusaale ahaan, dhaqaalaha waddanka siduu u qaabaysan yahay ee loo maamulo, adeegyada bulshada siday u dhisan yihiin, daadejinta maamulka, ku dhaqanka shuruucda, isla xisaabtanka, isu dheelitiranka awoodaha. Tusaale ahaan, gudiyada hoos, guddi hoosaadada wakiiladu, golaha wakiiladu awood buuxda ma u leeyihin inay soo kala joojiyaan oo si buuxda ula xisaabtamaan hay'adaha ay maaragtay korjoogteyntiya ku leeyihiin ilaalinta? Ma inoo dhisan yihiin hay'adihii regulatory bodyada ahaa ee ahayd inay inoo dhisnaadaan? Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan in maaragtay la eego waxa aynu u bixinay ama dunidu u bixisay structural problemka. Runtii waxaa jira tusaale ahaan ishaysadka bulshada iyo wadajirka ummadda marka la eegayo waxyaaba saameyn ku leh. Haddii dadkaagii qayb ka midi aanay kula socon ama ay tabasho uun hadiyo jeeraale soo qadimayaan, waxyaabahaasi waxa soo dhan waxaa lagu xaliyaa waa mushkilad la xidhiidha structural problem jira oo taaban karta dastuurka in wax laga bedelo, taaban karta in qaab dhismeedkan guud iyo isu dheelitiranka awoodaha iyo isla xisaabtanka iyo maaragtay in dib loogu noqon karo. Marka Somaliland waxaynu ku talinaynaa si xidhiidhada soo kordhay looga faa'iidaysto in culayska la saaro in isbeddel qaab dhismeedka ah lagu dhaqaaqo oo aanay naga noqon un hebel hebel ku bedel. Taasina ay ahayd waxaynu aragu nahay 30kii sane u dambeeyey isbeddel muuq.
Waay, halkaa maxaa kaaga iftiimay? Hal qodob xitaa, hal qodobna ahaatee.
Nidaamkeena sharci in isbeddel iyo kaabis lagu sameeyo ayaa halkaa iga soo baxay aniga, oo dib loogu noqdo nidaamkeena sharci siduu u dhisan yahay iyo la xisaabtankiisa.
Waxaan Agaasimo dhan waxaan arkay shalay, waxaan arkay cabow, shalay waxaan arkay dad aad sheegi jirtay oo aad halkan ka sheegi jirtay, agaasimo dhan oo waxaad aragtay ku odhanaya jaamacad baa soo dhameeyey, oo dastuurka haddaad hal qodob ka weydiiso wasaaraddan uu ka shaqeeyo zero ka ah, zero zero ka ah. Wallahi gaadhigaas usoo dhinac istaagay. Waa
Waa baataajacdii aan sheegaya dee, waa baataajacdii aan sheegayay.
Oo yacni waraaq haddii loo keeno xitaa qodobada dastuurka aan waafiqin, waajibaadkeeda marin karin, oo iska seexaya, hadduu doono dhiiqa cagaa la gelaya, hadhowna ummaddu qaylinayso ayaan arkay.
Waa baataajac.
Bullshit. Markaasaadna odhanaysaa hebel iyo hebel.
Wax weyn baad noo bineexisa. Falaqayo, maxaad caawa haysaa? Wax akhbaara?
Wallaahi da akhbaartu way
Barigii dhaxa xaggee xaaladeedi maraysaa? Innaga xaaladeenna iyo dabelaha iyo gudaha toona maxaad war haysaa?
Horta bariga dhexe waa halkii cawkaala u naxariista bariga dhexe marayaa. Waxaan arkayay shalay ilaa maanta Maraykanka wuxuu duqeynayay jasiirad yaroo shidaalka ay ka dhoofiyaan Iraaniyiintu oo dekadu hayd buu baryahan aad u duqeeyey shalay ilaa maanta. Iyaguna wallaahi da dee biyo nin qoyan biyo iskama dhowra, iyaguna wadaano, iyaguna waa kuwa way difaactamayaan weli. Waxaa kaloon ogaa khubro lasoo diro Ukraine. Dalku markuu dagaalka in badan ku jiro, dagaalka waa la bartaayo, fursado badan baa laga faa'iidaystaa. Ukraine oo ka faa'iidaysatay daroonadii Ruushku kusoo garaaci jiray oo Iiraan ka qaadan jiray ee daroontan shahiidka la dhahdo, rag khuburo ah iyo Kuwait iyo usoo dirtay wadanadii Carabta oo samaynaya bahalo yaryar oo daroonada lagaga hortago, difaac ka samaynaya, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka loo qeybiyey Qatar oo maalmahan ka howlgala. Marka howluhu way fara badan yihiin. Dee innaga xaggeenuna maad aragtay, dee waa dowladdaas la wareega weeyaan, ninka kaleeta maamulaye one man showga weeyaan. Dee wadiga arkaya in maad aragtay cabow meel walba dadka ay cabanayaan. Abaarihii horta Ilaahay kasoo jabiyaan leenahay, inta kasoo jabina koley roob way dee maalmalin, laakiin wax badan ma di'in. Ilaa bisha afraad baa la filayaa roobabkii horreeye guuga inay da'aan. Marka howlo halkaa bay marayaan cabayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waaba ku socda wixii akhbaar hayow, maxaad haysaa yalow?
Baryahanna Khadar laga oran jiray isku shaandhayn baa miiska saaran, isku shaandhayntiina weli waa la sugayaa. Anugu wax isku shaandhayn la arkayo dee dad kaloo haro oo ninkana magacaawdo ma garanayo meesha shaqada la qabtee, waa shaqooyinkii.
Waa isku shaandhaynta inaadan anigu waxaan u qaatay kaarjabin baan u qaatay, dadka lagu seexinaya waxa.
Ha, maxaa soo kordhaya? Maya, isku shaandhayn maxay soo kordhinaysaa mar haddii dadkii dadka fashilinaya gudaha ku jiraan? Wax soo kordhinaysa ma jirto. Iyo inan la xidhayo, inan la qabto, eraboorka laga qabto, wax faa'iiday soo kordhinaysa ma jirto. Dadkii waa in maad aragtay wax u shaqeeya dadka loo dondoono, ay ka qayb galaan dadku maad aragtay horumarka dalkooga iyo howlahooga. Dee wasiirkuna haddii la bedelo, haddii mar meeshuu ku shaqaynayaba uu garanayo
Wacalaykum asalaam sugaal.
Wax ay soo kordhinaysa ma jirto nin la bedelo, nin lagu bedelaa la keeno. Waa man show weeyaan bala dhahda waxaas. Ay Nuuray, bal soo dhawow adiguna.
Aa, war aniguna waxaan horta garoonkii Dubai oo la qarxiyey oo saa u ololaya iyo maxay ahayday hadda daroonkana inankani ka sheekeynayay.
Ma ai ba inaad mise waa dhabtalo?
Maya, waa run weeyaan, AI ma iyo daroonku hadda inankan ka sheekeynayay oo daroon kamikaze la yidhaahdo oo Shahiid 136 iyo 131 wax saasa, laba laba kala nooc weeyaan. Wuxuu bedelayaa isqarxintii maaragtay. Ilaahayna ma soo gaarsiiyo dhulka Soomaalida, ma soo gaarsiiyo horta, bas meel halkan oo la isqarxiyaa mar walba dhibaatadeedii leedahay. Wuxuu bedelayaa qofkii meesha isku qarxin jiray maaragtay. Waa daroonkan dee qarxiska iska wadata iyadu. Waxaana la ogaaday in ay ka iibsan jirtay Russia inay ka iibsan jirtay Iiraan oo tijaabada lagu Iiraan baa Samaysa oo Russia ka iibsan jirtay, sax, oo waxaa lagu tijaabin jiray dee Ukrainia baadhay oo wixii oo dhan aragtay in maaragtay halkaas uga iman jiray dhibka ay samaynayso.
Iiraan Iiraan baa samayso, Iiraan baa samayso, Russia ka iibsan.
Waxaana kaloo kalsoonida ku jirta Iiraaniyaaniinta, kalsooni culus baa ku jirta, sababtoo ah dhul dhan oo hoostiisa underground, magaalo dhan oo underground ah.
Warcabo waan salaamay dhammaantiin beegar
Oo oo base ah, military base ah ayay haystaan oo maaragtay isku halaynta ay u leeyihiin dagaalka aanay usoo afjarayn. Ilaa 6000 meelood baa la garaacay, laakiinse ilaa hadda maaragtay ma cascasa, yacni kuwii ugu dambeeyey bay hayaan oo maaragtay electronic ah, droonada iyo hubabkay samaynayaan. Adduunka oo dhanna way ku faafiyaan oo way ka iibiyaan. Baayac mushtariga maaragtay ugu culus ay sameeyaan weeyaan. Marka Maraykankii wuu ku wareersan yahay ilaa hadda, inkastoo uu Donald Trump yidhi wuu soo afjarmayaa dagaalkani. Dadkii buufis baa ku dhacay de, adduunyadiina waa tanay saameysay, wuu saameeyey bensiintii oo cirkaa maraysa, gaastii, dadkii oo
Ilaahay naga soo afjara walaal. Waa hadduu soo afjarmayo waa Ilaahay mahadii. Balaayadan Ilaahay naga joojiyo. Balaayadu way ballaadhataa una ma yaraatee. Laakiin marka gobonimada Eeran ay samaysay waxa weeyaan baa la yidhi in Maraykan iyo Israa'iil mooyaane maraakiibta kale waddadayda way mari kartaa. Ilaan waxay degan yihiin meel halbowlo oo adduunka oo dhani maro, shidaalka adduunka oo dhani maro, gacanka Hormus meeshan ay yidhaahdaan. Way u fasaxday maraakiibta kale oo dhan, Israa'iil iyo Ameerika mooyaane. Qodobkaasi gobonimo ku samaysay baa la yidhi Eeraantu. Halkaa ka wada.
Maanta Iiraantu way garnaqsatay. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, Mucaabi iyo intiina qolka joogtaba. Maanta Iiraantu way garnaqsatay. Waxaan arkay iyadoo garnaqsanaysa oo leh dadka muslimiinta isma soo raacaan gaalada, waa sidee? Qoladiinaa noo soo raacday. Ma qoladii carbeed bay tala u jeedaan? Marka aad bay u garnaqsadeen. Wallahi hadallo waaweyn baa ka soo baxay maanta. Laakiin waa gobonnimo inay maraakiibta kale sii daayeen. Laakiin waxaan u malaynayaa shidaalku inaanu Yurub iyo Amerika ka
Laakiin yaa u soo raacay saldhigyada halkaa, saldhigyadii unbay weerartay, ma cid baa u raacday oo dagaalka la gashay?
Maye.
Saldhigyada la isticmaalay sheegaysaa dee.
Nuxnuxda Turkiga iyo Ha, saldhigyada la isticmaalana way sheegaysaa.
Ha.
Dee waana hadal gar ah oo dee iyagu meeshay wada degan yihiin in laisu soo raaca maaha. Dee iyaga ila saldhigyadooda laga duqeynay saldhigga waxaana waxba laguma falayn oo ciidan may lahayn marka horeba Carabiya. Ma marka hore Carabi ciidan lahayd? Carabi ciidan may lahayn markeeda horeba.
Ha, Maraykana dalkiisa kama soo gaarayo, Maraykana dalkiisa kama soo gaarayo.
Saldhigaasaaba khalad in laga weeraro dee. Ha, kama soo gaaraya dee, ma qarash badan baa ku baxaysa xataa Yuhuudduna dee xun badan ma haysto, u badan ma haysto. Adu waxaad moodaa inuu dagaalku imika inay reer galbeedku doonayaan inay soo afjaraan, waayo Yurubta badankeedu way ira qaylisay xagga shidaalka kaga qaylisay.
Beeldaajow, Iiraaniyiintu gacmaheega dhaadheeray Suuriya, Iraaq dad badan oo sunniya ku leysay. Berigu Maraykanku galay dhibaato badan bay ka geysatay. Iyadoo berigaas dadka mayna arkay sunniga si dadka u galaysa.
Dee niyu afraad bay ahayd iyadu, markaa saldhig bay siinayn magaranaysa laga duqeeyo, laakiin afraad bay ahayd, shakhsiyaada iyagu soo dirayso dabada ka riixisay bay ahayd. Ee dee may ahayn de.
Way siiyeen, way siiyeen. Iraaqba waxay ku leeyihiin qoladan la yidhaahdo ilaalada kacaankood ciidan dhan baa degan uu ninkii Qaasim Suleymaaniya la dilay 2020-kii haysanayey. Afghanistan markii la duqeynayay ciidamada NATO saldhigyo ka siisay deegaanadeeda laga duqeynayay.
Iyaduma marka ay sunniga la duqeynayana waad soo diyaar galowsa, dadka way gowrgowracaysaa. Marka iyada gaalada isqabtaanna waxay leedahay
Marnaba inaad saldhig military marnaba Iiraan may siin Maraykanka oo laga duqeeyo dalalkan sida Ciraaq iyo Baashi. Laakiin dee raggii xukumayey, Saddam Xuseen ninkii xukumay wuxuu ahaa nin Kurdiya buu ahaayo Shiica oo la ogyahay taas maxkamadda soo daraysay way waday howlaha, laakiin marnaba saldhig intay siisay lagama duqeyn dalalkan Carabta, lagama duqeyn Ciraaq, lagama duqeyn Afghanistanna, lagama duqeyn. Dib ugu noqda, saldhig ay iyagu siiyeen oo laga duqeeyey ma jirto.
Ku darso ku darso Dowladda Yuhuudda raggii gardaadiya bariga dhexe ku gardaadiya soo Iraaniyiin maaha? Soo taana ma ogid boqorshaha Soomaaliya?
Iyagaa gardaadiyo keenay, iyaga iyo Turkigu iyagaa keenay oo dee waagaa iyagu waxaan u malaynaya kii laga riday bay ahayd baan u malaynaya, kii laga riday shaaha imika Maraykanka jooga bay ahaa kaas.
Wax sirdoonka loo tababaray ciidanka loo tababaray.
Laakiin iyagu imika xulufada imika joogta waxay taagan yihiin iyagu anagu shuqul iyo shaqo kumaan lahayn. Mar walba reer galbeedka way ishayeen, laakiin si dadban bay gacan ugu lahaayeen. Laakiin garnaqsigooda hadday cid uga jawaabtay u baahan yihiin. Kulle carabtaas is hayaan ay wada degaan bay uga jawaabayeen, dee inagu uga jawaabi mayno, inagu shuqul iyo shaqo kuma lihin. Qaar baba dee shaaficiyadeenu way gaalaysiinayaan.
Inaga shaqadeenna maaha. Inagu dhexdhexaad baynu ku ahaanaynaa. Waxa weeyaan halkaasaynu joognaa, ima dhulkoodaynu joognaa, waynu ku aamusnaa, waynu ka aamusnaa, wax dhaama ma jiraan.
Inagu may dhexdhexaad baynu ka ahaanana boqolkiiba boqol.
Waayahay.
Iyaga laakiin
Su-aal baan ina weydiinayaa Beeldaajo in adeer, su-aal baan ina weydiinayaa. Hees baa waxaan maqli wuxuu odhan jiray: naftayda raaca jeclay Ruushka iyo reer galbeedka garta u qaaday. Eeg brobolka iyo quwadahan waaweyn ee siyaasadahan dowladaha caalamka ee sidan isu sidaas kugu feertamaya, sidaas kugu hirdiyaya, siyaasiyiintaada maanta dalka joogtaa isku wada dar, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, guurti, isku wada qaad, waxbaa kala reebin. Ma ka tallaabsan karayaan? Sidee uga hortegi karayaan? Maxaa uga meel yaallaa? Waa saddex qodob. Eg, ma la dhaqmi karayaan? Sidee uga hortegi karayaan quwadahan waaweyn sana isu duqaynaya? Qodobka saddexaadna, maxaa uga meel yaallaa? Bal dooda halkaas ka dhalanaysaa, bal nin walba sii daa raygaaga iyo fikirkaaga iyo dacaamkaaga, maskaxda inaan baleegaya.
Anigu dee kolley aragti ahaan waxay la tahay, haddaad aragto quwadaha sirdi iyo wixii quwad la raacayo, wax faqiirkaa lama raaco. Inaga qudheenno dee dad haynaga dhigin miiqaam miisaana la soo saarayo meesha la keenayay maba ku jirno meeshaba. Miisaanka intaa la eegba ma lihinoo meesha aynu ku nimaano. Xataa Geeska Afrika oo dhan baan lahayn miisaaniyadda intaa la eego quwadaan iskala raaraacaya iyo ciddii raacaysa. Midhaa South African u malaynaya ayaa laga yara xulufaystaayoo Ruushka yara xulufaysto Brexit, lacagtii Brexitkiyo waxa uu ka raacayay. Horta dee innaga lafteena kab aan inoo geli karayn inoo gelin, meelahan meelahaynaan istaagi karayn hayna geeni inaya simaayo. Laakiin dee qofku markuu wax la soo baxo ee uu tamar iyo cudud iyo xoog hayo ayaa ciidan laga filaa, xoog laga filaa, dhaqaale laga filaa. Saddexdii midna ma haynee, meesha maxaanu inagu ku jirnaa? Inagu waxaynu isku raaci karaynaa kii awoodda leynu raacaynaa mar walba, waayo maskiinku mar walba ka awoodda le inuu raaca uu ku khasbaya.
Bal waxaan ku yidhi inagu aynu ka aamusna uun. Waxa weeyaan aamusnaanta taa laynoo qaatay mid godob inaga sheegta hadhow yaan la helinba, afkeennaaba la xidhanno, taasaa laynoo qaatay. Saas weeyaan aniga ila tahay.
Anigu waxaan qabaa inaynu jaanis heli karno. Anigu waxaan qabaa inaynu jaanis heli karno, jaanis weynna yeelan karayno.
Siyaasiyiintana bal ku dar caabow bal Maya, siyaasiyiintana ku dar caabow, bal siyaasiyiinta dalka joogta aqoon ma u leeyihiin wax noocana?
Waan ku darayaa. Waxaan qabaa anigu jaanis weyn inaynu heli karno oo inagoo aan isu muujin inaynu dee meelo fara ku taagtaagno, jaanis fiican aynu ka dhex faa'idi karnaan qabaa, oo siyaasiyiinteennu haddii ay la yimaadaan aragti iyo qorshe la yimaadaan aynu kaga faa'iidaysanayno. Oo carabtan imika maxaa la yidhahdaa, qoonta daruurigii baa ugu daran Carabta imika, oo meel walba waxay ka ganacsan jireen shidaalkaasuuha. Innaguna dhul baynu haynaa oo ay wax ku beeran karaan. Suudaan bay wax ku beeran jireen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kulligooda qoonta daruuriga uga iman jira. Suudaanna waa tan imika dagaalku ka jiro oo dhul ay maal gashadeen oo khudradoo dhan iyo wax kasta uga imayaadeen. Marka jaanis aynu nidhaahno dhulkan maaliyaddiina geliya oo wax soo saarka aynu wax soo saar kaga faa'iidaysana baynu haysanaa waddamadan bariga dhexe oo dhan, maadaama shidaalkina halakaysay. Laakiin dee qorshaha anigu siyaasiyiinteenna kama arko inay iminka iyo deladeeda ku jiraan iyo tamarteeda aynu kaga faa'iidaysano. Laakiin qorshe aynu kaga faa'iidaysano kuna badbaadno waynu heli karnaa. Meesheennuna waa meel cajiiba. Marka ima muuqata aniga, laakiin siyaasiyiinta nooci doontaba ha noqotee ay qorshahayna hayaan markaa ku socdayna.
Siyaasiyiintan waabay hurdaabo, waxbaad moodaa gudihiiba xitaa aan wax ka hagaajin laayihiin. Horta iminka jaanis yar baa inoo soo baxo aynaan filayno. Ma garanaysaa dekadii wax lagu qaybin jiray adduunka iskugu iman jiray Jabal Cali waa la gubay iminka, Iiraan baa gubtay. Halka iminka wax lagu qaybin doonaa waa Berbere baa la yidhi, ma ogtahay? Inta cunto laiskugu keena badeecadda Afrika iyo Asia loogu qaybinaya waa Berbera. Ilan Berbere DP World baa weli xukuntay. Jaaniskaasumaa inoo soo baxaye dagaalku keenay, laakiin waxa weeyaan siyaasiyiinteenu way hurdaanba, maba hadlayaan, macal gudihii baa hagaajin lahayn. Waan ka baxay.
Falaqayow, ka soo baxa, maxaad isu gaabinaysaa?
Hayalow, inaad in yar baan ku darsanayaa, maxay tahay su-aasha
Caabow, maya, hawshan jirta horta maanta anigu ma arkaya dee nin siyaasi oo nagala gudbi doono, dee nin Ilaahay keeni doono, Allahu yaclam mustaqbalka dambe. Laakiin qoladana joogno waa qolaan soo eegnay, kuwa mucaaradka joogana markay dalka u shaqeynayeen baan ogeyn waxay ahaayeen. Saddexduba dee warag wasiira soo maray yihiin, saddexda musharaxa, saddexda xisbi kala xukuma, madaxweynuhuna waad arkaysiin. Marka dee Ilaahayo de dabayshaana na dhaafiya mooye, inagu horta saameyn badan ku yeelan mayno. Meesha kaleeta saameynta kaga yeelana waa dekedaa Berbere weeyaan. Dekedaa Berbere haddii Ilaahay seef uu nooga dhigay dagaalada iyo howlahaasi xulafaysigaasi na dhaafo, waa laga yaabaa inta ay dekeda Jabal Cali soo kabanayso meel lagu qaybiyo ay noqoto bacdamaal ay tahay.
Su'aal, su'aal, su'aal. Markaad halkaa marayso, falaqayo, qorshe haddii lala yimaado ka warran, Somaliland la timaado, maadaama Suudaanna dagaalla ka socdaan oo halkaa 80% qoto daruurigii ka iman jiray ka xidhmay, inaynu qorshe la nimaadno waddankeena ballaaran oo nimankan lacagta hayaan ku naana halkan maalgeliya oo beerahan iyo dhulkan maalgeliya si cuntada ka soo baxdo, oo aynu qaadano oo aynu qaadano saameyn qorshaheedu yahay qoto daruuriga.
Way fiicnayd, laakiin de waxaas waxa Horta wadanadan caabiyo Carabtu 60 dal Khaliijka, Urdunna marka lagu daro toddoba iyo Yaman iyo Urdun waa iska foqoro oo kuma darsadaan, laakiin 60 kale waxay aad u beeran jireen wadanada Latin America la yidhahdo.
Soo dhow. Munaay Maryana waan ku salaamaya, inaad salaan sare soo dhow.
Wadanadan aad waxay u beeran jireen Latin America la yidhahdo, aad u beeran jireen, sida Colombia, Chile, Bolivia iyo beero waaweyn ku lahaayeen. Suudaan bay Imaaraadka kasoo wareego, Suudaan buu usoo guuray. Sacuudiguna beri dhaweyd wuxuu la seexday 2003 24kii 25kii wadanka Nigeria la dhahdo, maaragtay, Afrikada Dhexe, Afrikada Galbeed ee shidaalkana leh, ugu populationka badan leh, ayuu la seexday inay xoolahana u keenaan beero badanna. Ilaa 25 bilyan oo dollar bay heshiisu kula galay. Sanadkii 25kii dhammaanayay uu heshiis la galay Sacuudiga, halkaa buu wareegay. Dee waxaan u baahannahay dowlad la gorgortanta oo dadka soo jiida oo dadka u samaysa ballanqaado iyo maad aragtay iyo watan madaxweyneheenu meel walba le macdantii baan hayaaye inuu yidhahdo dhulkiina waan hayaaye, kaale dhulkayga beerto ku nabadgala, oo inaguna waa meel nii dhow oo maad aragtay masaafadii dheereed ee Colombia aad wax ugu doonan lahaydeen amba Bolivia amba Mexico, xagga maa niiga dhow, way niiga shidaal jaban tahay, way niiga dhowdahay, waa badii Golf Cadan, Golf Berbera weeyaan. Doontii waxay u socotaa iyadiyo Dubay waxay u socotaa baan umalayn.
May, Suudaan baaba xitaa ku lahaayeenoo 50% ugu yaraan dhul Sacuudiga iyo Imaaraadka labadaba waan hubaa ay wax ku beeran jireen.
Way ku lahaayeen. Dee way fiican tahay in loo bandhigo oo ay ka qayb qaataan. Innaguna muhiimiyaddeena koowaad waxa weeyaan dalkeennu waa dal wuxuu badan yahay oomana u badan yahay, in biyaha dowladdu ay ka dhigto programka u horeeya, bacdamaa imikaba ay dhalinyaro dirtay, in dalka biyo loo soo saaraa muhiima oo roobabkaa da-ayay daadanaya sanad walba ee lixdii biloodba mar abaar laga qaylayo, in dadka biyo qabeen loo sameeyo, dadka biyaha loo qabto. Marka biyaha dadka loo qabtana, dee maad aragtay dadkii say u maalgashan lahayn, xitaa tijaarteennan la yidhahdo war dalkiina maalgashada oo beerta intaad soo iibinaysiin daasad saaradiina amba kartoon baasta dibadda ka keenaysiin, dalkiina maalgashada oo dadkiinuna ka shaqaystaan, inaguna dadkiina wax ku celiyo, maad aragtay, ka qayb qaata, cashuur dhaafna loo sameeyo. Dee inkastoo mar horeba cashuur dhaafkaasi jiray, haddana baayac mushtarkeena dalka jooge limit ay maanta wax walba iyagaa keena, inay kuwaas inay dowladdu ay u samayso program ay dalkooga ku maalgashadaan ba ka muhiimsan. Dekedaa Berbera waa dekad generationka afraad baa kusoo xidha, waa sidaa inankaasi sheegay. Dekada Jabal Cali baa awal wax lagu qaybin jiray. Teenu maanta waxay ka faaidaysanaysaa inay noqoto fursadda koowaad haddii dekada Jabal Cali hawli gaadho oo Dubay waxay lahayd oo dhan halkan usoo wareejiso intay dekedeeda
Bal dadkeena halkay ka fakarayaan Ilyas wuxuu ku leeyahay biyaha hawrood ma biyi leedahay gaara falaqeeyo.
Maxaa tiri, walaal?
Bal ninkaas samuuradda wuxuu kusoo qoray ka warran, dadkeena halkay ka fakarayaan. Habar walba biyo gaara ay leedahay.
Habar Awal Laga dhex arkaya oo Habar Awal ma macdan biyaha kamid ay noqoto.
Meel walba doox baa ku yaala, galbeed iyo bari iyo waqooyiba dooxyaa ku yaala. Dooxyada dadka haddii loo xidho, biyo kale looma baahdan, caabow. Iminka waddankan Sacuudiga la dhahdo maaragtay, ama waddankan Turkiga la dhahdo maaragtay, webiyuu leeyahay, webiyadaa uu biyo xidheena ka sameeyaa, biyo xidheenada dadku cabaan. Wadanada iminka Khaliijka oo dhan baddaa loo macaaneeyaa, baddaa yaa loo filtareeyaa, baddaa la siiyaa, wayna ku qaar meedhashaa looga dhigaa, qaarna cabitaan baa looga dhigaa, waxaa looga dhigaa biyo xareedda distileega looga dhigaa. Laakiin inagu biyaheennu kuwa dhulka galaya badan baa ka badan oo la qaban karaya, oo roobku maalin walba ka da'o, oo maad aragtay dadkuna ay ka faa'iidaysan karayaan oo loo qaban karaya. Muhiimiyaddu waa intaa weeyaan. Dowladdii hore ee Kulmiye ee sii markay way bilowday ahayd Muuse Waniga arkayay iyo Cali Mareexaan iyo markuu joogay ninkii la odhanayey Koorabo, aad in badan bay biyaha meelo badan bay kasoo sameeyeen, laakiin tanna inay wax kale ku darta weeyaan. Sanadka ay joogtay tani weli biyo xidhaan kumaan maqal ama ballayba meel ku dartay. De waa laga sugaya iyadana inay biyaha
Aad baad u mahadsantahay mar yarayna. Maxaad ku darsanaysaa, Ismaaciilow? Ismaaciil, ma joogtaa?
Arrinkaa maxay tahay ra'yigaa soo jeediyey yalo, wallahi waa magaranaysaa, waa aad bay magaranaysaa muhiimtoo waa garanaysaa. Horta waxaanu inagu magaranaysaa.